بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى اللهم على سيدنا وحبيبنا محمد. Dhammaan saaxiibada qiimaha badan leh, waxay xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Faarax Shuuriye idinku soo dhaweyneysaa barnaamijka Dhawaaqa Dhalinyarada oo aynu ku gorfayn doono buuggani Hilaadin ee uu qoray walaal Bashiir Maxamed 2017. Saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamijkan iyo halbeega Hilaadin hal aan ka helay. Waa hagaag, waxaa barnaamijkan idinla wadaagi doona aniga iyo saddex kale oo saaxiibaday ah. Ugu horreyn aan iskiin baro, aniga oo ah Dayax Axmed Iley. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ah walaalkay Maxamed Daa'uud Ciise iyo macalimad Maryan Ciise Cilmi. Sidoo kale iyadana waxaa qayb ka ah Ifraax Maxamed Cabdisalaan. Dhammaantayo waxaanu si wada jira idiin soo gaarsiin doonaa gorfaynta buugga Hilaadin. Goobta ama martiqaadkani sharafta leh aynu ka helaynaana waxa weeyaan xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Faarax Shuuriye. Ugu horreyn aan soo dhaweeyo walaashay macalimad Maryam Ciise Cilmi. Soo dhawo, Maryam.
Waa mahadsantahay Dayax, waa ku dhawaay barnaamijka. Marka hore waxaan mahad celinayaa dhammaan qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay xarunta Faarax Shuuriye iyo agaasimayaasheeda, guddoomiyaasheeda. Marka xiga waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo barnaamijka Dhawaaqa Dhalinyarada, gaar ahaan aan kaga qayb galo buugga Hilaadin gorfayntiisa, halkudhigiisuna uu yahay "Hal aan ka helay Hilaadin". Buugga sidaa isku helnay, markaan is helnay iyo sidii hore aan buugga ku ogaaday inuu jiraba Hilaadin, waxay ahayd anoo Facebooka ku jira baa waxaan arkay inan soo qoraysa erey. Ereygu wuxuu ahaa "Maalintaada meeleyso ama maareyso". Ereygaas ayaa ibaray Hilaadin aniga Maryan ahaanteyda. Waxaan raadinayay muddo 2 sano camal oo kale ah, 2 sano. Ugu dambeyn waxaan ka helay maktabadda Scansom ee Kalkacyo aan ku suganayo hadda. Waxaan usii gudugelayaa gorfeynta buugga. Waxaan ku bilaabeynaa halbeega han yeelo. Hanku waa waxa ka dhiga qofka mid hiigsi leh ama uu qofku rabo inuu meel gaaro. Marka qof aan han lahayn waa qof aan hiigsi lahayn. Sidoo kale qofka hanka leh waa qof leh nolol qaabaysan, yacni nolol maalintiisa meereysan tahay oo meereysan tahay, sida buugga Hilaadinba uu ku qorayo qoraaga buugga Bashiir Maxamed Xirsi. Qofka hanka leh marka maxaa looga baahan yahay si uu hankiisa u gaaro markuu han yeesho kadib? Marka koowaad waxaa laga rabaa qofka inuu dadaalo. Marka xigta waxaa laga rabaa dulqaad iyo inuu dabajoog badan sameeyo si uu gaaro hankiisa. Maxaa la rabaa qofka marka in hanka markuu rabo inuu gaaro inuu huro? Waxaa la rabaa inuu huro dulqaad, waxaa la rabaa inuu huro naf, amin iyo dhaqaale intaba si uu hankaas u gaaro. Marka waxaa jirta murtiye fac weyn oo uu buugga soo xiganayo. Murtidaas waxaa ka mid ah "Dadaalaa wuu gaaraa" oo qof aan dadaalin meel ma gaaro. Waxaa kaloo ku xiga "Hagla laaban xoole kuma yimaadaan", murtida kale oo uu soo qaadanayo buugga. Hagla laaban xoole kuma yimaadaan, dee qof gacmaha laabtay waxba uma imaanayaan usa shaqaysanin. Waxaa kaloo ku jirta "Socdaasad hela". Qofka hadduu meesha iska fadhiyo, uusan dee meel kale aadin ama wax kale uusan sameynin, sadkiisa weli ma helin, waa ka maqan yahay. Jeenan jiif kuma yimaado ee u jarmaad. Si aad u heshid jeenankaaga u jarmaad oo subax hore bax. Marka aad maalintaada meeleyso ama maaleyso, waxaa tahay yani qof qorshe leh oo qaabaystay qorshihii maalinkaas uu qaban lahaa. Haddii aad tahay qof is maalintiisa u meeleysnayn ama maaleysnayn, waxay noqonaysaa qof qorshayaasha dadka kala fuliya oo u qabta. Sidoo kale halbeega han yeelo buugga waxaa ku xusan "Berri waa maalin sugasho ee ma ahan maalin sugan". Waa ereyga labaad ee ku xigta maalintaada meereyso ama maaleyso oo aniga saameynta igu yeeshtay. Yacni dadka badankooda waxay ku xisaabtamaan dib u dhigashada, yacni waa wax qofka hankiisa dib u dhigaya, yacni uusan u qabsoomin. Qofka marka wuxuu ku xisaabtamayaa "Waxaan iska dhaaf, berri baad qabanaysaa". Yani waa waxa qofka hankiisa curyaamiya. Marka buugga qoraaga berrida ay dadku isku haleeyaan wuxuu yidhi ma ahan maalin sugan ee waa maalin la sugo keliya. Marka waxaa laga rabaa qofka wixii uu maanta dib dhigan lahaa oo berri u dib dhigan lahaa inuu isla maalinkaa uu joogo uu qabto. Yani berrida la sheegi ma aha mid jirta, waa maalinka aad taagan tahay. Qofku waa inuu yeeshaa qorshe dhigan, jaantus go'an, qodob qeexan, qiyaas quman, guddoon cudoon iyo yeelo go'aan fulineed. Intaas waxay ku fulaysaa hankaaga si aad u gaarto. Waxa uu soo xiganayaa gabayaal badan uu ka mid yahay gabayga Qamaan Bulxan: haddii aad inaad taajir tahay tuhunto uurkaaga, toodowga xoolaha ninbaa tuud ku dheere, walee ina ragow tala adduuntaada un maaha. Qamaan Bulxan wuxuu leeyahay haddaad tuhunto uurkaaga, yacni inaad taajir tahay, toodowga xoolaha dee ninbaa tuud ku dheer, ninbaa intaa haystid kasii badan haysta. Marka tala adduuntaada maahane, ku soco taladaada intii ay ka gaartaa qaban kartid. Waxaan idiin akhrinayaa baragaraaf yar oo ka mid ah barnaamijka Hanyeelo, baalkii maxay ahayd, halbeegga Hanyeelo. Yeelashada waxaa sal u ah inay kuu cad yihiin waxa aad rabto in aad dunida ka xaqiijiso, shaqo, horumar iyo hiwaayad intaba, nolol iyo aayaba. Intaa iyo inka badanba ayaa unug u ah in aad han huban yeelato iyo hami hagaagsan. Ha ku dhicin qaladka ah in aad maalinba han cusub iyo yeelato hami ka gedisankii shalay. Taa waxay kugu beeraysaa in aad furfuro noqoto oo maalin walba aad dejiso qorshe hawaawi iyo hiikac ah oo aadan taag iyo tabar midna u haynin hirgelintiisa. Ha isku noqon hawtalhamag bidhaantii iftiintaba ku daldega gaaraa bidhaan guurguura. Intaas waxa weye baragaraaf ka mida buugga Hilaadin, gaar ahaan halbeegga Hanyeelo. Weli waxaa kusii jirnaa ciwaanka Hanyeelo. Marka wuxuu soo qaadanayaa qoraagu labo abuur oo aad u yaryar awoodoodu, laakiin waxay samaynayaan ay yihiin wax dadka badankood qaarkood aysan samaynin. Waxaa ka mid ah aboorka. Aboorka wuxuu dhisaa dudun, waa wax yar. Marka waxaa kuu qeexaysaa in yar oo halkudhig Soomaaliyeed ah: waa yaab iyo layaab iyo layaabka yaabkiis, waa yaab aboor baa dudun dhisay, waa layaab habeen buu dhisay, waa layaab yaabka yaabkiis candhuuftiisa ayuu ku dhisay. Haddaba dudun aboor dhisay maxay tartaa? Mar waa hoy, mar waa har, marna waa humaag. Mar waa hoy oo habar dugaag iyo xamaaratada iyo baallida ayaa gala. Mar waa har oo waa tal yiraahda dunida dareensi iyo dugaashi, duni dareensi iyo dugaashi midna ma laha, midna ma wada laha. Marka kalena waa humaag la tilmaansado iyo astaan la bidhaansado sumad deegaan. Taas waxaa dhisay aboorka. Marka qofka markuu hanka leeyahay waxaa la rabaa inuu aboorka kaga daydo, yani aboorka itaalkiisu yar yahay inuu sameeyo wax uu aboorku sameeyo wax ka badan, adoo dee qof caqli leh iyo cudud intaba haysta ah. Dhanka kale quraanjada, qofku markuu han leeyahay waxaa la rabaa in uusan yani si uu hankiisa u gaaro uu samaysto dhaqaale kayd. Si uu hankiisa u gaaro waa inuu samaystaa dhaqaale kayd. Dhaqaalahaas wuxuu kaga dayanayaa quraanjada oo ayadana ah noole yar oo si cajiiba u shaqaysata xilliga dadka ay baraaraha iyo barwaaqada ku jiraan oo guga ay tahay. 3da bilood guga way shaqaysaa, waxbay kaydisaa. 3da bilood ee abaartana iyadu way iska raaxaysataa xilliga dadka jidaalku uu laayo. Marka waxaa la rabaa in halkaa looga daydo quraanjada. Waxaa inoogu xigi doonaa hal gabay oo aan rabo inaan kusoo afmeero barnaamijka Han Yeelo Halbeega. Waxaana iska leh abwaanka Ibraahim Galle. Midigtaadu yay noqon mid tolkeed u muruq weyn, murjinkaaga yuu noqon magli dila walaalkaa, magacaaga yuu noqon mid xumaanka marakaca sida macawsaha qaar ninba maalin ku xiran. Hadda kii muraad leh ha uga dhigin maqaarsaar, mar waxaad dhamisii mijin qaad ah ha u dhiman, hana ka talin musiibooyin iyo wax makhluuqa kala dila. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaa 10 muftaax iyo lagu furan masaabiir.
Waxaad shalayta muhatiye muhadhada xasuusnow. Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtaada yay kula marin. Intaas kusoo afmeerayaa mawduuca ama halbeegga han yeelo. Waxaan u gudbaynaa qorid qoran oo ku xiga han yeelo. Qofka qoraaga ah ama raba inuu wax qoro waxaa laga rabaa inuu yani akhris badan marka hore uu sameeyo oo wax badan akhriyo si uu qoraa u noqdo. Halkan waxa uu ku sheegayaa qoraaga buugga in yar oo ka mid ah baan idiin akhrin doonaa. Waxaan xaqiiqsaday sida bulshadeennu ay aad waxa weeye qoraalka iyo qoriddu waa shaqo adag, shaqal ebyid iyo shanlayn eray. Wuxuu leeyahay qoraagu yani in qof wax qoraay ma aha wax fudud. Haddii uu qofku rabo inuu wax qoro ama buug uu soo saaro, waa inuu qofkaasi ogyahay in uu yahay waxa soo saaray yahayna maskaxdiisa oo qof kale akhrisanayo. Marka haddii aad rabtid inaad qoraa noqotid ama buug aad soo saartid, waa inaad marka hore aad uga fiirsataa, marka hore aad qortaa, akhrisaa, kadib waqti aad u hurtaa waxaad qorayso, aad la soo degdegin, aad waqti badan siiso si waxa aad dadka hor keenaysa ay u noqdaan wax nuxur leh. Yani qofka markaa buuggiisa akhrinaysa, qofka maskaxdiisa akhrinaysid, badanaana kuma baraarugsana in yar mooyaane. Waxaa ka mid ah qorid qoran halbeega ah: ha ii akhrin inaad ii ekaato ee ii akhri inaad ii ogaato ama i barato, si wada hadal noogu furmo ama wax cusub aan u kala kordhisano, adna aad wax ugu biirso, anaa wax ugu biiriyo. Yani waa qofka dee akhristaha ah. Wuxuu leeyahay qoraagu: ha ii akhri inaad ii ekaato, ii akhri inaad ii ogaato ama barato. Waxaa kaloo ka mid ah baragraaf yar oo ka mid ah rabaa inaan akhriyo. Qoristu waxay bahwadaag la tahay in tamaanka iyo maskaxda laga curiyo ee keliya loo adeegsado erey alan iyo arar. Maxaa yeelay waxa loo isticmaalo ma ahan adin, awood iyo itaal iyo agab oo keliya, ee waa maalin iyo muunayn eray. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay qoraaga: inta aadan wax qorin fadlan maankaaga quudi. Waa inta hadda idin oranayay oo lasoo gaabiyey. Marka dee haddaad rabtid inaad wax qortido, akhriskaaga badi si waxa aad dadka horkeenayso ay u noqdaan wax quman oo wax badan laga faa'iidi karo. Ishubi intaadan bannaanka imaan marka hore. Qof walba oo wax qoraalkiisa waxaa laga gartaa heerkiisa aqooneed, ogaal iyo ilbaxnimo oo ay gudbiyaan heerkiisa af, dhaqan iyo hidde kasmo. Marka waxaa jira dadka qaar raba in wax la qoro, yani waxay ku leeyihiin waxbaa dhacaya camal oo kale, markaas waxay dhahayaan wax ka soo qor. Haddii wixii laga soo qoro, waxay leeyihiin maxaad uga soo qortay? Haddii aad ka aamusto istiraahdo dee waxaas waxba kaama geline miyahow iska aamus, waxay ku leeyihiin maxaad uga aamustay? Marka waxaa jirta in yaroo ka mid a buugga uu qoraagu soo xiganayo: haddaad hadasho waa afsallax ku dheg, haddaad aamustana ariga sidaan laga dayn maayo, nin baa laga soo sheegay. Marka halbeega qorid qoran intaasaan uga gudbayaa. Waxaa ku xigi doona boobka hal abuurka, magac raadinta. Waa in yaroo ka mid a buugga. Magac raadinta iyo muunad goobka uu qofku ugu jiro inuu yeesho ama gaaro waxa uu muuhanayo ayay la geli kartaa mararka qaar inuu minguuriyo wax aan maankiisa iyo maskaxdiisa ka imaan. Boobka hal abuurka aad buu ugu badan yahay hadda Soomaaliya marka la fiiriyo. Waaga hore waxaa la kala boobi jiray waxay ahaayeen xoolaha. Kadib markii reer magaal la noqday waxaa la kala boobay waa suugaanta, heesaha, sidoo kale buugaagta la qoray.
Yani waa dareemi kartaa inaad aragtid buug uu qof dhan soo qoray oo haddana ay ka mid yihiin qoraal uu qof kale leeyahay ku jira. Yani waa wax aan fiicnayn oo fool xun. Sidoo kale wax laga sariigto in adigoo dee maskax loo qofkan caqliga waxba kuma dheere, intaad adigu rabto qofkan aad ka jeclaatay, yani adoo adkaysan kartaa keenso, waxba qofka qoraalkiisa waxbaa soo xigxiganay. Marka intaasna waa weli waxaan ku gudi jirnaa halbeega qorid qoran oo qoraagu ku adkeeyey inuu qofku marka hore wax badan akhriyo si uu wax u qoro. Waxaan hadda soo galnay halbeega boobka hal abuurka. Burcadnimadu inta u dambaysan idin akhrin doonaa. Burcadnimadu ma ahan keliya inaad isbaaro beriga dhigato badda ama buulasha dhexdooda, ee waxaa la mida burcadnimada suugaan, qoraal, sooyaal iyo hal abuur intaba. Haddaba dhalinta iyo faca cusub ee qalinka iyo qoraalka hal abuurka iyo higaad dhigidda, sidoo kale wariyaasha warbaahinta, waxaa ku habboon inay ilaaliyaan xuquuqda lahaanshiyaha wixii erey arar, afarey iyo alan suugaan ah, qoraal, war iyo warbixin ah, iyo sidoo kale qaybaha badan ee maskax laga curiyo. Caqliga cugo si aad curin cudoon u curiso ee ha u cuntaagin cadgoosiga iyo cantuugada curis qof kale, adoon xiganayn laba calanayn, adigu is ahow. Waa halkii han yeelay. Isku kalsoonow waxaad rabtid inaad qortid, caqligaaga iyo maskaxdaada ka raadi, oo dadka boobka hal abuurkooda u geysanin. Waxaa inoogu xigi doonaa halbeega isboqorid ee ka mid ah laadin. Waxaan xaqiiqsaday sida bulshadeennu ay aad ugu hamuun qabto in qofka loogu yeero magac, sumad iyo tilmaam uusan lahayn ama uusan gaarin, garanayn ama mudnayn oo uu qalmin. Dhan walba oo aad u kacdo heerka bulshada ah ayaad ka helaysaa waalida nagu dhex baahday. Waa in yaroo ka mid ah isboqorid. Yacni qofkii inuu asagu isboqoro waxaa ka fiican in la boqoro, sida awal horeba Soomaalida dhaqanka u ahayd. Waxaa jirta oraha caana oo ay dadku dhahaan in isfaanshay waa ri isnuugtay. Marka waxba isfaanin, adigu isboqorin, sug intay dadku boqorayaan. Aad bayna ugu badan tahay Soomaalida, waayo waxay la baxaan magacyo aysan gaarin, sida doctor oo kale, qof 20 sano jir oo doctor qoranaya. Madaxweynaha Soomaaliya mid oo doctor laga hormariyey magaciisa. Marka adigu meelaa soo jirta waa fog tahay, waqtigaaga qaado, waa lagugu yeerin un adigu iska sug waqtigaaga. Marka waa yacni isku dhexyaac ka mida bulshada in qofku uu injineer ama isku hormariyo weriye hebel ama wadaad ama aqoon-yahan, isagoo laga yaabo inuu PhD keliya wato, aan dhehe bachelor, aan PhD weli gaarin. Aqoonyahanka xitaa lama dhaho PhD wadamada kale. Marka waa daliil ka mid ah waxa ay bulshadaydu leedahay oo la rabo in laga waantoobo, oo dhalinyarada hadda faca cusub aysan ahayn wax dadka ay ku faanaan, ay yihiin wax yani laga xishoodo oo uu qofku sugo in la boqoro, uusan asagoo waxaas dhihin qoracsara iyo hebel waxaas iska hormarin magaciisa. Waxaan idin akhrin doonaa in yar oo ka mid ah isboqorid baragaraafka ugu dambeeya oo uu qoray qoraaga. Waxaa habboon ilana quman in qof walbaa iimaansado isna deeqsiiyo magac, sumad iyo astaan wixii uu yahay, ee uusan isku mashquulin annagana nagu madax xanuujin wax uusan ahayn welina gaarin. Marar badanna ay bacad tahay in uusan weligiis gaarin. Hanqaltaagga iyo inuu qofku rabo inuu meel gaaro ma ahan mid ka hor istaagaysa inuu hanaanka iyo habka uu marayo aysan noqon isboqorid.
Ay tahay inuu sugo dee inta la boqorayo, inuu wax badan barto camal oo kale, PhD wixii ka dambeeya qaado, markaas dee doctor iyo engineer iyo waxaa rabtid waa lagu yeeraya, diyaar weye.
Waa idin salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo howlwadeennada xarunta Abwaan Faarax Shuuriye iyo qoraaga buugga aan caawa u fadhino. Buuggu waa Hilaadin, waa buug aad u dhamaystiray mawduucyo kala duwan. Aniga ahaan waxaan leeyahay saddex mawduuc. Mawduuca ugu horeeya aan rabo inaan ka hadlo waa hoggaan huban iyo hogaamiye huban, hoggaan habboon iyo hogaamiye huban. Qodobkan wuxuu aad u jeexjeexayaa ama aad uga hadlayaa nooca hogaamineed qofka hoggaanka noqon rabo, nooca laga rabo, astaamaha qofka hogaamintu leeyahay iyo dhaliilaha uu yeelan karo. Buug waxaa ku jira mawduucan dhowr maanso oo uu qoraagu si qoto dheer uga hadlayo hogaaminta iyo waxa ay leedahay. Wuxuu qoraagu qeexayaa oo caddeynayaa ereyada kale ah maamule, hogaamiye, hoggaan. Qoraagu wuxuu ku sheegayaa ereyga maamule, wuxuu leeyahay waa hagid iyo hirgelinta qorshe xilli dhow ama xilli fog la tiigsanayo. Macnaha qofka maamulaha ah waa qof qorsheeya ama maamula wax la tiigsanayo, ha ahaadaan ama wax dhow ama ha ahaadaan wax fog. Sidoo kale wuxuu leeyahay hadduusan meesha maamul ka jirin inay wixii sidii la raba noqdaan waa calacaltima kasoo baxday, macnaha waa waxaanan dhacaynin. Sidoo kale qoraagu wuxuu qeexayaa ereyga hogaamintu, wuxuu leeyahay unug waa unug isku xira koox, qolo ama qayb, shaqo ama dan wadaag ah. Waa qof isku xira koox ama qolo ama tiim sidaa u dhahnaba, kuwaasoo ah shaqo wadaag ama ah dan wadaag. Waxay noqon kartaa shaqo company, waxay noqon kartaa shaqo kale, waxay noqon kartaa dan guud bay noqon kartaa. Tusaale hadda annaga waxaan wada fadhinoo kale caawa bay noqon kartaa. Hogaamiyuhu waxa uu leeyahay waa hogaamiyuhu wuxuu leeyahay meel uu higsanaayo, hadaf uu tiigsanayo, ujeeddo uu bartilmaameedsanayo mustaqbalka dhow ama midka fog. Hogaamiyuhu sidoo kale wuxuu leeyahay meel uu higsanayo, tusaaloo kale inuu leeyahay waxaan rabaa meel hebel inaan tagno sanadkan ama sanadka soo socdo kale inaan tagno. Qoraagu wuxuu caddaynayaa in ereyga hogaamin 80% ama 70% aan dhihi karno waa wax loo dhashay. Inta kale ee soo hartan aan dhihi karno waa barasho iyo inuu qofku wax waqti badan ku shaqeeyo oo uu khibrad qaato. Waxa uu leeyahay hogaamintu ma ahan wax la barto, mana ahan wax loo dhasho markii la daraaseynayo. Laakiin qoraagu wuxuu caddaynaya, wuxuu leeyahay hogaamintu saddex bay noqon kartaa, qofku inuu uu ka helo ay noqon kartaa. Wuxuu yidhi dadku saddex baa loo qaybiyaa, khibradaha saddex baa loo qaybiyaa. Wuxuu leeyahay dadku waa madax ku ciroole oo waa waayeel, waa qof 80 iyo dhowr sano soo joogay oo madax ku ciroole. Waxaan dhihi karnaa qofkaas hoggaan noocaasaa laga baran karaa intaasuu soo joogay. Wuxuu yidhi dadku waa waaye arag oo waqti badan buu soo joogay. Dadku waa mijku ciroole uu yidhi oo waa dalmar. Qofku waa mijku ciroole oo waa dalmar oo wuxuu soo maray qaarado kala duwan, dadyow kala duwan buu la soo dhaqmay. Wuxuu fahmi karaa waxaan waxa ay yihiin buu fahmi karaa. Wuxuu soo qaadanayaa maanso uu leeyahay qoraagu waxa aan tiriyey 2012-kii, waxaana la yidhaahdaa Maan Maran. Wuxuu leeyahay hogaamin habboon, maryaha xuumata ah, mashaqiya abaar iyo mawd iyo wadar kaba daran, maqaarsaarka jooji, madaxtooye aan jirin, maankeenna maran iyo miirkeenna maqan iyo maskax aan shaqayn iyo miraheeda weeyaan. Macnaha qofka haddii aan uu ahayn saddexda aan soo sheegnay, hadduusan ahayn qof hogaamintii si fiican u yaqaana uusan ahayn, oo waaye arag uusan ahayn, oo uusan xog badan uusan haynin, haddii aan hoggaan ka dhigano waxay noqon doontaa buu leeyahay miraheeda waxay noqon doontaa mashaqo aan la garanayn bay miraheeda noqon doontaa buu leeyahay. Sidoo kale qoraagu wuxuu leeyahay murti dhaxalgal ah baa waxay tiri xukunka waxaa ka qaada gar qalloocan, gacan laaban iyo guddoon jilicsan. Xukun xumada waxaa laga qaadaa saddexdan qodob. Gar qalloocan, ninka gar eexeed qaada waxaa laga qaadaa xal aan fiicnayn. Gacan laaban, ninka mar walba gacan bidxeeya dadka, iyo guddoon jilicsan oo aan ognahay Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre waxa uu ka yiri guddoon jilicsan iyo waxaasoo jilicsanba Looma baahna waa kii yiri. Guddoonka jilicsan wuu sii cadaynaya qoraagu, wuxuu leeyahay guddoonka jilicsan oo loogalama jeedo in dadka amar ku taaglayn ama kaligiistalisnimo lagu noqdo, balse waxaa looga jeedaa in uu noqdo qof aan go'aan jilicsanayn ee go'aanku qaata haddana ka laabta sabab la'aan si degdeg ah. Macnaha wuxuu leeyahay qofka go'aanka jilicsan ma ahan amar inuu qofka oo dictatorka ma aha inuu amar ku taaglaynayo waxaas uu sameynayo ma aha, ee waa qofku inuu go'aankiisa ka laabto sabab la'aan oo weliba si degdeg ah inuu uga laabto. Qoraagu wuxuu leeyahay hogaamiyaha waxaa looga baahan yahay dhowrkan qodob ee soo socda. Inuu yahay qof isku kalsoon, inuu yahay hogaamiyaha nafsadii isku kalsoon, shaqaduu qabanayana ku kalsoon. Qorsheyn qoran inuu leeyahay, qorshe qoran inuu leeyahay, uu leeyahay 10-ka sane ee soo socda ama 5-ta sane ee soo socota qorshahanaan qaban doonaa, ama maanta iyo beriba qorshahanaan qaban doonaa inuu leeyahay. Go'aan qeexan inuu leeyahay oo uusan ka labalabeyn oo maanta qofkii u yimaada ama odaygii u yimaada ama in adeerkiis u yimaada uusan bedeli karin buu leeyahay, oo go'aan qeexan uu leeyahay. Aragti qeexan inuu leeyahay oo uu leeyahay waxaas aniga waxaasaan ka qabaa, maana ahan in waxaas lagu sameeyo maaha inuu leeyahay. Aragti qeexan inuu leeyahay oo aan lagu soo degdegayn oo aan la leeyahin wax hebel ha loola tago. Barashada xalinta dhibaatooyinka inuu leeyahay oo ah mowduuc aad muhiim u ah inuu hogaamiyuhu leeyahay, in dhibaatada yimaada iyo uu xallin karo oo uu yahay qof xaldoona. Inuu dhimrin iyo inuu leeyahay, inuu dhimrin leeyahay, inuu yahay qof naxariis badan, qof lagu soo hirto, qof macnaha aanan lagu kadsoomin doorashadiisa inuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa kaloo hogaanka lagu dooran jiray waagii hore dhaqankeeni, hadda waa intan kuwa oo hadda aan joogno iyo xaaladda aan joogno, laakiin sanadyo ka hor iyo qarniyo ka hor waxaa lagu dooran jiray hogaanka dhowrkan qodob. Codkar inuu yahay, qof nin codkara inuu yahay ama qof codkara inuu yahay, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba inuu codkar yahay, oo maanta markii geedka la fariisto aanan hadalkiisa dadku ku wada qancayo oo laleeyahay hebel baa saa yiri iyo waa geedka ma go'aan leeyahay. Deeqsi inuu yahay qofku, oo markii maanta qof noqoto in loo xooleeyo, ama reemiyiga waxaa la samayn jiray markii reer cusub dhismoo kale ama mag reer ku gashoo kale xoolaha la iska aruurin jiray. Haddii ninka uu guursado oo uusan xoolo lahayn waa la xooleyn jiray, macnaha reerka waxay u qaaraami jireen xoolaha halka annagu hadda qaaraanka naga jooga weeye, waa loo qaaraami jiray. Marka hoggaanku inuu yahay qof deeqsi ah oo qaaraanka kow ka qabsaday inuu yahay, inuu yahay geesi, inuu yahay maalinta timaado nin dhabarka jeediye inuusan ahayn, nin geesi uu yahay. Waxgarad inuu yahay oo dadku ayagoonan hadlin uu wax walba tuhmi karo oo uu sahmin karo oo aragti dheer uu leeyahay. Qodobka kale waxaa weeye inuu sariigto, hoggaanku inuu yahay hoggaan sariigta, hoggaan xishooda, hoggaan waxyaabaha qaarkood aanan ku dhicin inuu yahay. Sidoo kale qoraagu wuxuu soo qaadanayaa maansadii buu dib u soo celinayaa, wuxuu leeyahay hogaamiyuhu haddii aan laga fiirsan wuxuu noqon doonaa maskax aan shaqayn iyo mirahee, maskax aan shaqayn miraheedu dhali doonaa buu leeyahay. Cutubkan intaas aan kasoo qoray oo waa cutub aad u baahsan oo aanan mar iyo laba lagu soo koobi karin. Qoraagu si fiican ugu taagtaagsanayo nooca hogaamineed ee hadda jirta iyo wixii hore usoo jiri jiray iyo dhaqamada laga rabo hogaanka. Cutubka labaad een galaya waxaa la yidhahdaa kala duwanaansho. Cutubkan ma soo koobi karnaa, sa aadna u ballaaran yahay. Qoraagu wuxuu ku caddaynayaa kala duwanaanshaha diinta, wuxuu ku caddaynayaa kala duwanaanshaha dhaqanka, wuxuu ku caddaynayaa kala duwanaanshaha siyaasadda, dhaqaalaha, wuxuu ku caddaynayaa sidoo kale kala duwanaanshaha haybta oo ah mid aad u qoto dheer oo qarniyo soo jiray oo aan garan karna halka uu Soomaalida ka joogo xitaa kala duwanaanshaha haybta iyo dhaqankaba. Qoraagu leeyahay dadku waa ab ama waa habar wadaag, dadku waa ab ama habar wadaag. Wuxuu kala jeedaa dadku waa bah wadaag oo waa isku ino ino. Wuxuu leeyahay waa hadal iyo ama hayb wadaag, dadku waa lahjad wadaag ama waa hayb wadaag oo waa qabiil wadaag, waa hidda wadaag buu leeyahay, dadku waa hidda wadaag. Wuxuu leeyahay dadku waa hawl iyo hab wadaag, dadku waa hindise wadaag. Hindise wadaag waxaan kala jeednaa dadka hadda isku kulliyadaha barto, jaamacadaha markaan joogno kale dadku isku kulliyaday bartaan, dadkaas waa isku hindise wadaag. Ninka engineeringa barto iyo ninka dhaqaalaha barto isku hindise wadaag maaha, laakiin ninka dhaqaalaha barto ninka kaloo dhaqaalaha barto labadooda dadku way iskaga dhow yihiinoo way isfahmayaan, waxayna isku fahmayaan terminology qaasa, erey bixino qaasa isku fahmayaan. Marka wuxuu leeyahay dadku waa hindise wadaag weeyuu leeyahay.
Marna wuxuu leeyahay dadku waa aqoon iyo ogaal wadaag, waa aragti wadaag. Sida hadda annagu nahoo kale inaan buug maanta gorfaynaa waa aragti wadaag annaga inaga dhexayso. Dadka qaar baanan fahmayn buugga micnaha uu leeyahay iyo in buug caaw dhan laga sheekeeyo maalaayacni dad baa u arka, laakiin annagu hadda waxaan u aragnaa shaqo kamida shaqooyinkeena aan qabanaynin. Marka dadku waa aragti wadaag. Wuxuu leeyahay dadku waa dhiig ama dhaliyo wadaag, oo uu kala jeedo waa dhaqan wadaag. Dadku waa dhaqan wadaag. Intaa ognahay Soomaalida inta badan waa dhaqan wadaag. Gobollada oo dhan markaa tagto dadku waa wada dhaqan wadaag. Waxaa laga yaabaa 2% ama 3% inaad garan weydo waxa meesha laga isticmaalo, laakiin inta badan aad wada garanayso. Wuxuu leeyahay dadku waa muuq iyo maqal wadaag, midab wadaag. Macnaha waa dadku waa midab wadaag buu leeyahay, waa kalar wadaag. Tusaale annaga iyo Itoobiyaanka waa laisu keen soo qabtaa, wax kalena maahan, Afrikaanimadan wadaagnaa weeye, isku gees baan jirnaa weeye. Annagii maanta China layskuma keen soo qabanayo, sababtoo ah midab wadaag maba nihinba. Halkaas saasuu kala jeedaa qoraagu. Wuxuu soo qaadanayaa qoraagu, wuxuu leeyahay dadku waa diin iyo caqiida wadaag buu leeyahay. Macnaha dadku waa diin wadaag oo waa diinta Islaamkay wadaagaan, diinta Kirishtankay wadaagaan, ay kaanad waxa diin oo dunidan ka jiro oo aragtay oo dadku aaminsan yihiin bay dadku wadaagaan buu leeyahay. Waa caqiida wadaag. Marka dadku wuxuu leeyahay dadku waa caqiida wadaagtuu qeexaya. Wuxuu leeyahay waa iimaan Eebe iyo rumayn Ilaahay inay dadku wada inay wadaagaan oo caqiidadaas ay ka wada dhexayso. Ninka Sacuudiga iyo aniga maanta oo Muslimka waxa kaliya wadaag maxay way muslimnimada way waxaan wadaagno. Marka hadduu aayad soo daliishadana waa fahmaya, masaajidka meeshuu ka galana waa fahmaya. Aniga isagu le caqiide iyo diin wadaag baana. Sidoo kale qoraagu wuxuu soo qaadanayaa kala duwanaanshaha dhaliyada uu soo qaadanaya. Wuxuu soo qaadanayaa maadaama Soomaalidu ay hayb hayb isu kala socdo oo dadku isku deegaan ahayn oo isku maxaa la dhahayey isku qabiil ahayn, wuxuu soo qaadanayaa kala duwanaanshaha dhaliyada uu soo qaadanaya. Wuxuu aad u qeexayaa aragtida dhahayso kan waa boon, kanna waa bilis, oo ah waxaan annagan iska samaysano oo ah wax sal iyo raad aanan lahayn. Macnaha inuu qofku uu dhaliyo ahaan uu qof ku xigsado, qofna uu dhaliyo ahaan ku carqaladeeyo ama ku dhibaateeyo. Wuxuu sidoo kale qoraagu su'aal gelinayaa adoo wuxuu leeyahay adoo iga aragti duwan ma wada noolaan karnaa? Maya, ma isjeclaan karnaa? Macnaha adoo iga aragti duwan, iga siyaasad duwan, maadaama uu qeexayo kala duwanaanshaha siyaasadda, kala duwanaanshaha diinta, kala duwanaanshaha dhaqanka, kala duwanaanshaha wax kasta oo bini'aadamku kala duwan yihiin, oo Ilaahi subxaana watacaalana uu ku abuuro ah sunno in bini'aadamku kala duwanaado. Wuxuu leeyahay adoo iga aragti duwan, adoo iga caqiido duwan, adoo iga fikir duwan, adoo iga dhalasho iyo hayb duwan, ma wada noolaan karnaa aniga adiga? Macnaha koonka maku wada noolaan karnaa anagoo isdhibaateynayn? Su-aashaasuu qoraagu gelinaya, waana su-aal qof kasta oo caqli saliim ah hortaala wey. Kala duwanaanshaha siyaasadda buu qoraagu aad u soo qaadanaya, oo ah wuxuu soo qaadanayaa 60 iyo 1963dii iyo 69kii markii dowladdii kacaan dalka la wareegtay, nidaamkii militariga la maray, hanti wadaagii dadka lagu soo loo keenay, siday u qaateen, sida loogu qasbay, ereyga guulwada meesha uu ka yimid, oo ah qofkii aanan maanta siyaasadda hadda jirta dalka aanan la shaqeynin oo aanan guulwadeynin, guulwada maxay tahay, aanan xayeysiinin oo aan la soconin, in la dhihi jiray waa takooran tahay ama waa xabsi loo diri jiro kale. Marka wuxuu leeyahay adoonan guul wadeynin oo dalkaaga ku nool muwada noolaan karnaa? Ereyga guulwada ma iska dhaafi karnaa uu leeyahay. Wuxuu kaloo soo qaadanayaa kala duwanaanshaha dariiqo, dariiqada means diin, kala duwanaanshaha diimaha. Waxaa ognahay hadda dalka inay ka jirto dhowr faraacin oo dad ay sheegtaan Ahlusunna Waljamaaca, dad ay takfiir sheegtaan, qolyo kale tabliiq la yiraahdo, kala duwanaansho badan ay jirto. Marka wuxuu leeyahay kala duwanaanshaha dariiqada oo na soo gaartay xilliyadii burburka aad noo saameysay buu soo qaadanayaa. Wuxuu sidoo kale soo qaadanayaa diinta iyo siyaasadda, sidoo kale asna wax badan buu ka sheegayaa qoraagu. Cutubkaas waa cutub aad u dheer, asagana wax badanna laga faa'idi karaa isleeyahay. Wuuna ku mahadsan yahay qoraagu inuu intaas oo aragtiye iyo xog iyo taariikha uu isu keenay. Cutubka halkaasaa uga baxaya, muuse wada koobi karna, waxaan sameynaynaa waa un soo nuqluqlaynaynaa. Sidoo kale cutubka saddexaad waxaa weeye bisaylka beelaha iyo bulshada. Waa cutubka ugu dheer baa isleeyahay buugga. Waa cutub ka sheekaynaya bisaylka bulsha, macnaha xadaari ahaan hadday tahay, ree magaalnimo bulsho hadday tahay, waxbarasho bulsho hadday tahay, macnaha bisaylka bulsho ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay ereyga ugu horreeya oon aadka uga helay waxaa weeye, wuxuu yidhi dowlad faashila waxa ay dhashaa bulsho faashila ama faashiliinta. Macnaha dowladdu hadday fashil tahay oo ay dowlad lagu khasaaray tahay oo ay siyaasadaheedii siyaasado degsan oo dadka iyo dalkaba u runaysan ahayn, meeshaas waxaa kasoo bixi kartaa la yidhi bulsho faashila. Waxaa ognahay inta badan buugaagta taariikhda oo laga qoro inay hal dhinac u janjeeraan. Waxaa ognahay buugaagta badan oo taariikhda oo la qoro inay sheegaan in dowladdii kacaanka oo kale ama dowladihii ka horreeyey oo kale inay isku dayeen un dal inay dhisaan, aysan dal inaysan dhisin, oo waxa ugu wanaagsan oo la dhisana ay tahay in dad la dhiso. Qiyamka ugu wanaagsan ee qof bini'aadana sameeyo inay tahay aragti bulsho in la dhiso, aysan ahayn madaaro dhaadheer iyo filooyin dhaadheer in la dhiso aysan ahayn. Marka qoraagu wuxuu ta'kiidinayaa aragtidaas, wuxuu leeyahay dowlad faashila waxa ay soo saartaa bulsho faashila. Waa erey aad ii soo jiitay. Sidoo kale wuxuu qoraagu chapterkan kusoo qaadanaya ama kusoo qaadanaya burburkii dowladdii dhexe kadib waxyaabihii samaysmay, ururadii samaysmay, dhowr iyo labaatankii xisbiye samaysmay, SNM, SDF, waxaasoo kale uu qoraagu aad uga sheekeynaya. Wuxuu leeyahay dalkii waxaad u burburiseen xukun dartiis, waxaad burburiseen qariiradii Soomaaliya adinka oo wato isla hadaf ama isla magacii Soomaali, xarafka S buu aad usoo qaadanaya. Wuxuu leeyahay waxaad burburiseen dowladdii, waxaadna qaadateen xaraf ka mid a xarfihii jamhuuriyadda. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaad u bedesheen qabiilkii oo SNF iyo SDF iyo ognahay inay system qabiil ku salaysnaayeen, waxaad u bedesheen hadda state uu leeyahay, statekiina waxaad ka dhigteen isla reerkii. Wuxuu leeyahay marka awal SNM meeshii ahayd waxaad ka dhigteen state land baad ka dhigteen buu leeyahay. Qoraagu aad buu u tigtiigsanaya halka ayada ah. Sidoo kale qoraagu wuxuu soo qaadanayaa dhaqan, wuxuu leeyahay saddex wax, waa ereyada aad ii soo jiitay kamid yihiin. Saddex dhaqan buu soo qaadanaya. Wuxuu leeyahay siyaasiyiinta wuu ka sheekeynaya rajabtagan, wuxuu ka sheekeynaya qoraagu siyaasiyiinta markay dibadda tagaan oo kale sida loo soo dhaweeyo. Wuxuu leeyahay laguma soo dhaweynin aragti siyaasadeed oo saxan oo aan leenahay maanta difaacayna, laguma soo dhaweynin, laguma soo dhaweynin waxqabad siyaasad oo cad oon u jeedna maanta laguma soo dhaweynin. Wax lagu soo dhaweeyo oo aanan reer ahayn ma jirto. Wuxuu ku leeyahay siyaasi hebelaa tagay, wuxuu tagay magaalo hebel, waxaa soo dhaweeyey reer hebel oo magaciina bedelay oo isku magacaabay jaaliyad oo kale ama ururka ka dhisan meel hebel oo kale inay isku magacaabaan oo kale. Marka wuxuu leeyahay qofka waxaa loo soo dhaweeyaa waxqabad uu asaga uu sameeyaa lagu soo dhaweeyaa. Qofka waxaa lagu soo dhaweeyaa inuu yahay qof figura, macnaha qof bulshada meel fiican uga yaala inuu yahay. Tusaale wuxuu leeyahay qoraagu haddii ninka siyaasiga ah uu hal iskuul dhisay, hala soo dhaweeya, hala dhaha aas-aasihii iskuul hebel ah maanta lasoo dhaweynaya hala dhaho, eeyaana la dhihin xildhibaan, wasiir, maareeye hebel baa lasoo dhaweynaya ayadoona sabab kala jirin. Wuxuu leeyahay waa loo kala booloxoofteeyaa, waa loo kala ordaa, waa loo kala loolamaa si loo soo dhaweeya ayaga sabab la'aan. Hal sababaa jirto uu leeyahay qoraagu, waana sababta waxay ay iyaga ka siman yihiin oo ah qabiil. Qabiil hebel waxay soo dhaweeyeen nin hebel. Marka wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay dadka in la dhaqan celiyo leeyahay. Wuxuu leeyahay waa dhaqan celin iyo af celin. Wuxuu leeyahay dhalinyarada buu la hadlayaa mar, wuxuu leeyahay dhalinta waa in loogu dhaqan, waa in la dhaqan celiyaa buu leeyahay, waa in la dhaqan celiyaa oo la af celiyaa. Macnaha wuxuu ka sheekeynayaa maadaama uu qoraagu qurba joog yahay, dhalinyarada siday uga tageen afkii iyo dhaqankii iyo wixii Soomaali ay lahayd oo jiritaanka qofka waxaa lagu sheegaa inuu yahay afkiisa iyo dhaqankiisa, qofka iyo diintiisa. Saddexdaas qofku hadduusan haysanin qof jira maaha. Marka wuxuu leeyahay dhalinyarada qurbaha ku nool ama dhalinyarada dalka aanan joogin waa in la dhaqan celiyaa, waa in la af celiyaa, waa in afkoodii la baraa, waa in dhaqankoodii la baraa, waa in la dhaqan celiyaa buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay siyaasigu waa in la bulsho celiyaa, dhaqanka bulsheed waa in lagu celiyaa, oo siyaasigu markii la doorto uusan qol isku soo xirin. Siyaasigu markii la doorto waa inuusan danihiisa gaarkaa uusan qabsanin, ee waa inuu la baraa dhaqanka ah bulshada in loo celiyo. Waa ah dhaqanka buunbuuninta ah, waa in laga jaraa ninka la yidhaha siyaasiga. Haddii dhaqankaas buunbuuninta ah siyaasiga laga jaro, bulshadu waxay helaysaa fursad Qofkii hogaaminaya ama qofkii iyada dooratay ee waxa iyada rabtay ay ka samaysan karto. Laakiin haddii aan wadno buunbuuninta, waa nin hebel ama siyaasi hebel ama madaxweyne hebel aan wadno, intaas ayada waxay noqonaysaa inaan anagu u baahannahay, aysan asagu noo baahnayn. Marka shaqsi iyo mujtamac mar walba waxaa loo baahan yahay waxaa weeye mujtamac. Marka wuxuu leeyahay qoraagu, waa inaan barnaa siyaasiyiinta inay iyaga noo baahan yihiin, ee iyaga yihiin dadkii ay na maamulaya yihiin, dadkii ay maamulayana ay yihiin, annagu la'aanteena aysan waxba qabsan karin. Waa in marka la bulsho celiyaa, buu leeyahay qoraagu. Aadaa u mahadsantihiin. Saddexdaas cutub baan anigu ka lahaa buugga. Waxaa idin rajeynayaa farxad iyo caafimaad badan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kale buuggeena Hilaadin iyo qaybtiisii labaad oo aniga aan soo jeedin doono haddii Alle ogolaado. Ugu horreyn aan dhaho, dhiganahan Hilaadin ee uu qoray walaalkay Bashiir Maxamed Xirsi ina Cutan waxa uu ka kooban yahay 168 bog. Guud ahaan buuggani dhabtii qofkii dhugta ee akhriya waxa uu ka heli doonaa muc iyo murti badan. Qoraagu waxa uu hodan ka yahay af Soomaaliga, oo af Soomaali hodan ah ayuu buuggu kaa qabtiri doonaa. Sida dhabta ah, markii aan buuggan arkay waxaana siri qoraagu waxa uu ka kaluumaystay calooshaada, amaba si kale aan iraahdee waxa uu ii qoray wixii aan rabay, oo dhabtii haddii aan qalinka u qaadan lahaa aan sidaa u dhigi lahaa. Aniga waxa aan si dulka xaadis ah isu dultaagi doonaa afar halbeeg oo kale ah: dhalinyaro dhadhabaysa bogga 37 ilaa 53, iyo laablakac oo ah bogaga 120 ilaa 126, iyo wadaadku ma aha weli oo ah bogaga 127 ilaa 135, iyo halbeega ugu dambeeya oo ah qadarta haqiilaysan, islamarkaasna ku astaysan bogaga 136 ilaa 141. Haddii aan ka bilaabo marka dhalinyarada dhadhabaysa, halkan buugga xooga kuma saarayno dadka da'dee ayay dhalinyaro ku yihiin, qofkeebaa dhalinyaro iyo goormaa dhalinyaronimada laga baxayaa. Waxaynu ku eegaynaa uun dhinaca ka qusaysa oo ah dhadhabkaas. Waxaa qodobkani tibaaxayaa dhibaatada ay ismuujinta iyo darajo isasiintu leedahay. Bare wax dhiga in aad noqoto waxaa ka horeysa inaad horta noqoto barte wax soo bartay. Muhiimadda ay leedahay markaas arrintaas ayuu buuggu farta ku fiiqayaa. Tirada qalinleyda ah ee wax qorta inay badato inaanay muhiim inoo ahayn ayuu qoraagu inoo sheegayaa, balse lafdhabar ay tahay tayada oo badata. Macnaha qoraa badan aynu yeelano waxaa ka fiican qore taya leh, laba saddex haba noqdaan hadduu rabay. Sirtu inay tayada tahay ayuu buuggu si toosa u tibaaxaya. Saddex qaybood ayuu buuggu u qaybiyey dadka wax qora. Kow, qodobka koobaad waxa weeye waa qoraa curiyey hal abuur curad ah, hal abuur aan isaga looga horreynin, ama maskaxdiisa ha ku keeno ama aqoon uu bartay oo dabeetana shiilay oo buug inoogu dhigay ha ahaato. Waa curis isaga aan loogu horreynin oo isagu qoray. Kow. Labo, qoraal suugaamaysan iyo dhigaal dheehan. Iga raalli ahaada aan dhaho, qoraa cuskanaya afcelin. Saddex qoraa ayaa la rabaa ama saddex qaab ayuu qoraalku noqonayaa. Kow, inuu qofku qoro wax cusub oo isaga aan loogu horreynin. Labo, in uu haltabin samaynayo oo uu af hore oo qoran soo rogal celinayo. Tusaale, buug baa wuxuu ku qoran yahay afka Ingiliishka ama afka Carabiga, markaas wuxuu soo bedelayaa af Soomaali, isaguna waa qoraa, wuxuuna cuskaday tabin ama yacni inuu ereygii afkiisii kusoo bedelo. Iyo sidoo kale qoraa qalimaysta oo dhacdo qornayd ama qormo qornayd siyaabo kale u qorqora. Saddexdaas qaab ayuu ku sheegay. Sidaas oo kale saddexdaas kadib waxa uu buuggu qeexayaa isla saddex kale oo qoraha laftirkiisa looga baahan yahay. Marka saddexdii qoraa qoraalkii la sameynayay saddexdiisii qaab markii aynu soo aragnay, isla saasoo kale qoraha laftirkiisa waxaa looga baahan yahay saddex tallaabo in uu maro. Kow, qoraaga waxaa looga baahan yahay ilaalinta dhigaalka xeerarka afka iyo qoraalka. Dabcan marka wax la qorayo, qoraalku wuxuu leeyahay xeer la raaco oo afku uu leeyahay, inuu xeerkaas raaco oo uu ilaaliyo waa qodobka muhiimka ah ee laga rabo. Inuu adeegsado astaamayntii, maxaan ku rahdaye, qurxintii, adeegsiga xarfihii labalaamanayay, Midka weyn goorta la weyneynayo, yacni inuu xeerkii iyo anshaxaas inuu xoog u ilaaliyo. Sidoo kale inuu qoro qoraal suugaamaysan oo dheehan. Macnaha tusaale ahaan, haddii uu qoraagu ka hadlayo isaga oo raba inuu ka hadlo ficil, inuu sidii uu u mutaxnaa ee ereygii suuqiga ahaa uu adeegsado ma ahan, waa inuu adeegsadaa erey asluubaysan oo suugaanaysan. Tusaale ahaan, haddii uu qoraagu ka sheekaynayo habtaranka ama habka taranka, waa inuu adeegsan karaa marka habab saasoo kale u ladifan oo u suugaamaysan, oo aan cay iyo xumaan lahayn, afkana ceeb ku ahayn, qalinka iyo qoraalkana aan kasoo horjeedayn, adaabtana aan diidayn. Marka erey suugaanaysan inuu adeegsado. Sidoo kale inuu aragtiyo iyo fikir carinayo, oo waxaan uu qoraagu qoray waa inuu qofkii fikir ku dhaliyaa, inuu qofkii fikiro, uu wax isweydweydiiyo, inuu aragtiyihiisii balballaariyo, inuu meelo qofkii uu wax ka eegayay markii hore meelo ka gedisan inuu ka eego. Waa hagaag. Waxaa markaas jirta marka intaas marka aynu ka nimaadno isbedelada aragtida aadamaha. Qofka bini'aadamka ahi suurtagal maaha inuu 5 sannadood oo isku xigta hal dhinac uu taagnaado, uu hal wax uu aaminsanaado, ama uu hal qaab uu u noolaado. Kala duwanaanshuhu marka nolosha uu qurxiyaa. Sida jirku isu bedelo ayaa aragtida qofkuna isu bedeshaa. Guugii galaba garaad iyo horumar ayaa u kordha. Waxaynu soo qaadanaynaa oo aynu cuskanaynaa bal qayb ka mida tudciyo uu tiriyey Abwaangaariye: haddaan guga kuu kordhaa gobow mooye ku tarin, garaad iyo waaye arag ileen wax ma dhaantid geed. Oo geedku mar kasta uu koraa uu weynaadaa. Geedku mar kasta oo uu sanado badan jiro ama uu weynaado, maxaan ku rahday, wax garasho ah iyo garaad oo uma soo kordho. Marka haddii aad adiguna sidaasoo kale tahay oo aan gu mooye garaad kuu kordhaynin, iga raalli ahaada, oo aan markaa gugaa kordhay iyo sanadaha aad jirtay aanay goraad iyo caqli kuu kordhinaynin, geedka waxba ma dhaantid ayuu tibaaxayaa. Waa hagaag. Haddaba qofka bini'aadamka iyo intuu meel iska seexdo iskagama soo riyoodo isbedel. Isbedelada waxaa dhaliya waxyaabo ayaa keena. Haddaba isbedelada aragtida qofka ku dhacaysa maxaa keena aynu isweydiino. Isla markay taa isweydiino jawaabtiisa ayaynu helaynaa. Waxaa keenaya marka isbedelkaas dhib qof ku dhacday, dhibaato dhacday, deegaankiisa ka dhacday, noloshiisa ka dhacday. Tusaale fudud aynu usoo qaadano. Aaladan hadda aynu ka wada xidhiidhayno ee Zoomka waxaa keenay dhibaato dhacday markii waqtiyadii ay adkaatay inay dadkii si isu gooshaan, ama xaalado caafimaad ama waqti la'aanba ha noqoto ayaa la hindisay Zoomkan. Markaas sidaas ayay dhibaatadu u tahay mid wax hindista. Dhibta mid dhaqan ha ahaato ama mid dhaqaale ha ahaato ama mid si fudud qofka usoo wajahday ha ahaato, waa dhaliyaha ama curiyaha isbedelada, waa sababaha hindisaha hal abuurka. Qoraaga qodobkiisaas waxa aan ku xoojinayaa murtida Soomaaliyeed ee tiraahda dhibaatadu dunida iyada u macalin ah. Tusaale, markii uu qabow dhacay ee dadkii qabow iyo baraf ay heleen la kulmeen, ayaa waxaa la hindisay in la sameeyo wax laysku diiriyo ama guriga lagu diiriyo. Markii kuleel yimidna waxaa la bilaabay in la sameeyo wax laysku qaboojiyo ama hawada lagu qaboojiyo. Sidaas oo kale ayay dhib qofka ku dhacdayna aragtidii uu markaas aaminsanaa intuu uga guurto uu mid kale ugu diga rogtaa. Sidoo kale waxyaabaha qofka bedeli kara waxaa ka mid a dheefta. Sida dhibka oo kale ayay isla dheeftuna qofka u bedeshaa, ama dheeftaasi ha noqoto mid maadi ah ama ha ahaato mid macnawi ah ama ha ahaato mid qalab. Tusaalayaal badan ayuu buuggu soo qaadanayaa in dhuuni iyo dhadhamo raacnimo darteed ay dadiintooda uga baxeen ayuu buuggu inoo sheegayaa. Sidoo kale xeerka diiniga ah ee sekada qaybaheeda kala duwan, qayb ka mid ah sekada in la siiyo dad qalbiyadooda lasoo dumayo ayaa isaguna buuggu inoo sheegayaa. Haddii aan eegno qowlaysato diimeedka dalku ka degi la'yahay oo uu buuggu si farsaxanimo leh u qaadaa dhigayo, waxaa iyadana ka arki kartaa in dhuuni raacnimo darteed wax loo bedelo. Waxa buugga marag u furay oo buuggu wuxuu timaaxayaa in isbeddelkaas dheeftana loo qaadan karo, oo qof isaga oo dhaqaale raadinaya ama mansab iyo magac raadinaya in uu aragtidii uu horey uu haystay uu ka tago, uu aragti kala qaato. Sida meelaha xisbiyadu ka jiraan, qof haddii uu xisbi iska soo sharaxo oo xisbiga jagadii uu rabay uu ka waayo, uu xisbi kale uu aado si uu isbeddelka aragtida uu ugu guuray ay noqoto dheeftiisa.
Sidoo kale qowleysatada ama dadka diinta ku qaraabida inay iyaga laftirkoodu maaragtay iyaga oo danas gaar ah, dhaqaale ama mansab iyo magac raacaya, ay aragtidooda bedelaan ayuu buuggu sheegaya. Isla qodobkaas uu buugga iyo qorahuba tibaaxayaan waxaa markhaati u furay madaxweynaha Axmed Madoobe oo shir maalin dhexdaas uu ka hadlayay ku sheegay in nimankan dayeysani meesha aanay ku haynin diin ee ay ujeedadoodu tahay dana gaar ah iyo adduun raadis. Sidaasoo kale ayaa haddaba milicsiguna waxa uu ka mid yahay inaad wax milicsato, inaad wax baadho, inaad wax raadisaa'i ay iyaduna keentaa inaad aragti hore oo aad qabtay aad beddesho, oo waata Soomaalidu tiraahdaa war la helaaba tala la helaa. Waa hagaag. Aqoonta baarista iyo u fiirsashada iyo isweydiintu keento iyana waxa ay beddeshaa aragtida qofka iyo fikirkiisa, oo aqoon ayuu guntadaa. Talada aan la rugin waa lagu rafaadaaye, wax kasta oo aan iyada oon loo fiirsanin, la baadhin, laga baaraan degin la qaado, ama isbeddel walba oo noocaa laga raadiyo, qoraagu waxa uu u bixiyey inaanu isbeddel ahayn ee ay tahay tijaabo lagu guuleysan karo ama lagu goblami karo. Tusaale cad waxaa noogu filan waxyaabo badan oo deegaanadeena ka dhaca. Waa hagaag. Halbeega qoraagu uu cabirkaas uu saarayo ama isbeddelkaas waxa uu yiri waxaa keena laba arrimood. Mid waa waayeelnimo, macnaha da isbeddel ay kugu keento, ama waayo aragnimo. Waayo aragnimadaasi kuma xidhna marka gu iyo garaad, gu kuma xidhna. Waayo aragnimadu waxay ku xidhan tahay inta aad baratay, inta aad baadhay iyo inta aad la kulantay. Oo waxaa tusaale u ah markii niman odayaali ay gar u taalay ay dhinacna u saari waayeen oo yidhahdeen war waa in aynu waayeel raadinaa, wiil yar oo geed saaran wuxuu yidhi waayeel ha gurina ee waxgarad gura. Taas ayaa la qaatay oo lagu guulaystay. Markaas qoraagu wuxuu tibaaxayaa marka in waayo aragnimo iyo waayeelnimo ay tahay saldhigga isbeddelka. Waayo aragnimada ayay marka inta hore intii aan hore usoo taxnay ay soo hoosgelayaan, sida dhibta oo inaad dhib aragto oo aad sidaad u xalin lahayd iyo wixii aad ka samayn lahayd aad aragto, waa waayo aragnimo iyo waaye aad joogtay. Dheef iyo qaabka aad ula tacaamulayso, wax aad baadhay oo aadan shalay ogeyn oo aad maanta baratay laftirkeedu waa waayo aragnimo. Marka qoraagu wuxuu qabaa in isbeddelka labadaas midood ay ku timaado. Waayahay, haddaba waxaa jirta isdiidooyin toolmoon, waxyaabo caadi ah oo cad oo aynu ognahay in si kale haddii loo dhigo ay fiicnaan lahayd, laakiin ka bulsho ahaan aynu la noolnahay. Sida garaadka caafimaadka qabaa uu tibaaxayo, qofka ama bulshadu waa inay ka gudubtaa dhibta ay xumaanteeda dareentay. Tusaale, haddii meel lagaa qaniino, waxaa muhiim ah ama caqligu markaba uu keenayaa inaad isku daydo bal meeshaas lagaa qaniino inaad ka guurto ama inaad ka digarogato. Balse bulshadeenu isdiidsiin bay ku noolshahay. U fiirso qabyaaladda dalkeena ka jirta, waxaa laga yaabaa ma jiro qof aan qabyaalad darteed qof muhiima ku waayin. Isla qofka qof muhiima ku waayey ayaa isagii qabyaalad uu ku dhaqmaya. Mar kale u fiirso, waxaa laga yaabaa cadaalad darro darteed inay adiga dhib kuugu dhacday oo wax aad lahayd oo aad mudnayd lagaa leexiyey oo aad cadaalad ku weyday. Isla adiga ayaa wixii awood aad u leedahay waxaa laga yaabaa inaad ku samayso cadaalad. Waxaa laga yaabaa adigu boos aad mudnayd ama qof kale oo aad garanaysid uu mudnaa inuu ku waayey nin jeclaysi. Isla adiga ayaa waxaa laga yaabaa inaad nin jeclaysigii samayso. Waxa ugu yar ee dhici karaa waxay tahay haddii aad tahay qof goob caafimaad ka shaqeeya oo dadka kala hormeeya, waxaa laga yaabaa qof aad garanaysid haddii uu soo istaago goobta in aad ka horreysiisid qof maanta xil hore yimid oo ka aad garanaysid aad geliso. Marka dhibtii adigu aad dareentay ee adigu aad ka gubanaysay, halkii aad ka guuri lahayd ama aad ka bedeli lahayd in aad la sii taagnaato ayaa laga wadaa maaragtay maxaan ku rahdaa isdiidooyinkaas. Waa hagaag. Sidoo kale qoraagu waxa uu soo qaatay mawduuc ama magac uu u bixiyey laablakac. Laablakaca qoraagu wuxuu ku daray cudurrada caadiga ah aynu naqaanay, macaanka iyo dhiigkarka iyo sonkorta leh. Sidaas oo kale ayuu qoraagu laablakaca waxa uu ku daray inuu yahay cudurrada. Sidoo kale waxa uu tibaaxay in uu astaan u yahay bisay la'aanta oo aanay bulshadaasi bislayn laablakaca leh. Waxaa buuggu sheegayaa in bulshadeenu tahay mid aan tagto wax ku qaadan, taariikha tegey oo ina soo dhaafay inagu waxba kuma qaadano, taaganteena joogta ee aynu markaa ku dhex jirno ma tusmayno oo ma aragno waxyaabaha dhacaya, tu timaada oo aynu sii odorosnana warkeedaba iska daa.
Waa hagaag. Haddaba raxlaynta iyo uxuurtoonta kuwo badan oo lagu hungoobay ayaa aragtidaas qoraha si toos ah u marag furaysa. Marka bini aadan uu xaalad la kulmo ama marka uu wax samaynayo, waxaa loo baahan yahay in uu ka fikiro oo uu eego waxani ma saxbaa mise waa qalad. Laakiin bulshadeena Soomaaliyeed, sida buugga iyo qoruhu ay sheegayaan, waa bulsho laablakac leh oo aan u fiirsanin. Waxaa la yidhahdaa beri beryaha ka mid ah ayaa nin baa jiray waalan. Ninkii baa lumay. Markii uu lumay bay bulshadiisii way raadisay, way doondooneen, way soo heleen. Adigu muddo badan kadib waa la keenay. Markii la keenay ayaa waxaa la sameeyaa xaflado si maaragtay ninkaas lumay ee lasoo helay loogu soo dhaweeyo. Xafladii iyo buuqii iyo wixii, marka ninkii waa uu fahmi waayey, laakiin goor dambe ayuu waraystay. Wuxuu ogaaday marka waxaanoo damaashaad iyo dabaaldeg iyo dirig iyo damdam ihi in ay tahay soo helidiisa isaga lasoo helay. Ninkii marka waalaa oo isagu isu arkayay inaan waxba ahayn, kuwan uu miyir qabka ku tuhmayana waxa ay samaynayaan la yaaban, ayaa wuxuu yidhi: "Oo maxaa la iiga alalaasi ama la iiga mushxaradii? Berriba waan lumiye." Bal haddaba haddii aynu isku eegno sheekadaas iyo bulshadeenna, mid dagay u durbaantunta, mid dantooda dayacay weli darajaynaysa, bal ka waran, iyo siyaasiga isagu waxa uu qalday ee uu xumeeyey halkii maaragtay lagu xanibi lahaa safafka dhaadheer garoomada loogu taagan yahay, lagu soo dhaweynayo, cadceedda loo taagan yahay, loo sacabinayo. Soo qofkaasi ma ku saxsana haddii uu u maleeyo in ay dadkani yihiin dad aan waxba magarata ah? Qodobkaas runtii maxaan ku rahdaye waa mid jiro oo taagan. Waa hagaag. Marka waxaan rabaa in aan balsadaro qadhaadh, aad u qadhaadh, balse ilan taariikhdu been ma sheegtee ay tahay lagama maarmaan aan u akhriyo tabtii uu qoraagu u qoray. Kananadii jagooyinka ka foqi waayey innagaa u jiibinay, jabhadihii waddanka jabsashada la soo galay innagaa ku soo dhoweynay alalaas iyo mushxarad, qabqablaha innagaa qaab iyo qab u yeelnay kana dhignay qorane, wadaadka innaga ayaa waalida ku garab istaagnay, barofesoorka iyo dhagtarka qabyaaladda iyo kala qaybinta bulshada ku mabay innaga ayaa u qiil samaynay. Waa halkuu markaa Hadraawi ka yidhi: "Garmaqaatayaashiyo dadkaa beera ruux guran, gabno nimaan la soo bixin haddii guulo lagu waabo, markuu dhaawac geystaba haddii loo gargaarteeyo, isagoo canaan lagu gudbiyo garan filanaya, gibliyo haddii sacab lulan loogu gogol xaadho, keligii inuu guurti yahay maalintaa guud." Isla gabaygaas iyo xogtaas qoraha aynu ku biirino. Waxaa la yidhahdaa nin doqon ah ayaa reer ugu caqli badnaa. Dabadeetana neef ayaa dheri wuxuu la galay qoorta. Dadkii baa yimid oo waxay idhaahdeen: "Maxaynu yeelnaa? Neefkii wuxuu naga galay dherigii buu qoorta la galay." Wuxuu yidhi: "Ha la soo qabta neefka oo ha la gowraco." Markii la gowracay, neefkii dhimay, dherigii iyo qoortiina way isku jiraan. Waxaa la yidhi: "Haye sheekhow ama caaqilow, weli dherigii iyo qoortii madaxii neefku way isku jiraane, maxaynu yeelnaa?" Kadibna wuxuu yidhi: "Dheriga dhulka ku dhufta." Kadibna dhulka ayaa lagu dhuftay, dherigii kala jab, neefkiina dhimay. Markaasuu intuu saa u eegay uu qosol la dhacay baa la yidhi, wuxuu yidhi: "Bal kuwaasoo anigu aanan u joognin siday noqon lahaayeen?" Marka haddii qofkii la rabay in la qabto lagu raaco, isaguna wuu ku qasban yahay inuu markaas isku arko midka ugu caqliga wanaagsan. Sida caadiga ah marka taageeradeennu ma laha isweydiin, waa uun jaantaa rogan. Kolkii ay iyagu fikiri waayeen baa laga dhigay xaabo dabka lagu shito, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Laxibo shilaha ay isdhigto ayaa lagu qalaa." Cadowgeena ugu weyn in uu yahay caadifadda ayuu buuggu tibaaxaya oo uu hoosta ka xariiqaya. Waxaa jirta oo kale oo uu buuggu si toosa ugu nuxnuxsanayaa mawduuc uu u bixiyey laba codlayn. Laba codlayn maxaa laga wadaa? Dhibaatooyinka iyo cudurrada kansarka iyo sunta bulshada ku faaftay ayay ka mid tahay laba codlayntu. Laba codlayntu waxa weeye in aan marna haa idhaahdo, marna maya idhaahdo, inaan maanta wax caayo, isla berri wixii haddii aan dantayda ka dhex arko aan isla wixii berri u doodo, inaan maanta qabyaaladda naco, isla berri haddii aan qabyaalad kursi ku helayo aan qabyaaladii maaragtay aan u ciirsado. Waa hagaag. Wuxuu yidhi: nasiib darro Intii labeenta la odhan jiray ee qalileyda iyo hal abuurka ahaa oo kasii daran ee dhalinyaro ah baa noqotay kuwo haldoorkoodu yahay hadba habaca ay haybta wadaagaan ee hoggaanka haya. Muhiimadiisa ama halbeegiisu uu wax ku cabirayo waxa weeye qofkan inay hayb wadaag yihiin keliya, ma aha inuu saxan yahay iyo inuu qaldan yahay. Haddaba kuwaasi maalin waa qabqablayaal, dagaal oogayaal ah iyo qarandumis ayay ammaanayaan. Maalin kale waa daljir iyo wadaniyiin ayay jilayaan. Kol maamul beeleed iyo kala qaybinta dalka ayay u yihiin afhayeeno. Kol kale waa midnimo doon la hinaasaya Soomaalinimo. Waa jirjiroole aan jaad go'an lahayn, meel loogu soo hagaaga male, hadba xaaladda jirta iyo xilliga jira ayuu la xilli yahay. Oo waata Soomaalidu tiraahdaa seban kastoo xumaadaba rag baa sahadeenaanays. Waa hagaag. Waxaynu eegi doonaa marka ugu horeysa wadaad. Bal ereyga wadaad, magaca wadaad xagga uu ka yimid aynu isla eegno. Magaca wadaad siyaabo kala duwan ayaa looga aragti dhiibtaa. Wadaad mar waxaa lagu sheegaa inuu yahay daad. Daadkuna waa wax qulqulaya oo soconaya. Isla daadkaas waxaa looga dhimbil qaataa ama looga eegtaa qaabka ay wadaadadii hore u dhaqmi jireen, oo ah in ay iyaga oo soconaya oo koox ah ay dul degaan dad ama reer aanay markaas duruuftooda hoose u warhaynin, dadkuna ay markaasi karaameeyaan oo ay siiyaan wax ka go'a ama aan ka go'ayn. Mar kale waxaa la yidhaahdaa ereyga wadaad waxa uu ka yimid wad aad, oo laga wado geeri aad, yacni goobaha lagu dhintay ee maaragtay xoolaha lagu qalayo inay inta badan ku mataasan yihiin. Macnaha marka laga soo gudbo asalka magacu uu ka yimid wadaadka, waxa uu bulshada kaga jiraa kaalin weyn oo haddii ay weecatana in la waabiyaa aanay dhici karin. Wadaadadu siyaasadda may soo geli jirin waagii hore, si guud bay qayb uga ahaayeen hagidda qaab nololeedka bulshada ay ku dhex nool yihiin ee iyaguba ka mid yihiin, oo mudnaan iyo maamuusna way ku lahaayeen. Sida qaybaha kala duwan ee bulshadu u leedahay in dhuuni raaca ayay wadaadaduna u yeelan karaan kuwo danaysta ah oo darajada diimeed ee ay sitaan ku raadiya danahooda gaarka ah. Haddii aad arki karto brofesor tuug ah, haddii aad arki karto madaxweyne khaa'in ah, haddii aad arki karto askari fulay ah, qof kasta jagada uu hayo haddii uu dan gaara ku wadan karo, wadaadaduna kama marhna ee sidaasoo kale ayay waxay noqon karaan kuwo darajada iyo duubka diimeed ee ay sitaan ku qaadan kara maaragtay danahooda gaarka ah. Waxaa la yidhaahdaa waa wadaadadu, Soomaalida waata tirahda wadaadow qiil walbaba sameeyow. Waxaa la yidhi beri baryaha ka mid ah ayaa koox wadaada ah waxay dul degeen reer. Dabeetana reerkiiba waxay u kariyeen, waxay u qaleen ama aan dhaho waxay u loogeen neef ari ah. Marka wadaadadii waxay sheegeen inaanay arigaas ama ridaas aanay neef ari ah inaanay ridaa cuni karin ama aanay jeclayn. Dabadeetana hagaag bay yidhaahdeen. Mar kale ayay waxay loogeen lax. Marka hilbihii markii dabka la saaray ayaa waxaa la yidhahdaa neefkii ariga ahaa hilibkiisii baa hor bislaaday. Wadaadadii marka iyagoo raba in hilibkaas wax laga siiyo bay xadra ka dultunteen reerkii. Waxay dhaheen marka wadaadadu bariiska xaydhale way cunaaney, Ilaahay maad ka yaabtaan ood ma siisaan. Macnaha wuxuu sameeyey inuu u qiildayo arrintiisii. Mar kale waxaa la yidhi nin wadaada baa la isula tegey. Dabadeetana waxaa la yidhi wadaadow lo'dan ayaa waxay galeen beer, beertiina way cuneen, na kala xukun. Ul ayuu saas u taagay. Ushii markuu taagay buu wuxuu yidhi ushaas qotonkeeda oo midha ah waa in laga qaadaa. Kadib isagoo xukunkii ku dhex jiraa dhegta loogu sheegay, waxa la yidhi wadaadow haddee lo'da cuntay beertaas lo'daadii baa ku jirta. Markaasuu wadaadkii baashii dhulka dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. Macnaha marka waxba kuma aha ama way dhici kartaa ama wax lala yaabo ma aha in la arko wadaad dantiisa marba u duwaya aayadaha. Waayahay. Haddaba diintu iyada diinta laftirkeeda dhab ahaantii waana raxmad iyo wanaag. Ciladuse waxa ay ka dhalanaysaa marka hal fasir loo qaato oo qofkii dhan kale ka eegana la faquuqo, sida ay markaa kuwaasi u jiraan ayay kuwana u jiri karaan. Macnaha sida ay dadka kaleba ay u jiri karaan ayay iyaguna u yeelan karaan dad danaystayaal ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ahaa nebi uu Ilaahay soo diray, laabtiisana uu xalay oo uu xaadhay, Ayaa nasahnayn oo ahaa qof dembi ka dhaco oo Ilaahay intaas u toobad keena, famaa baalu wadaad yar oo hadda jooga. Mar kale haddii aynu dhinac kale ka eegno wadaadku ama aynu hoosta ka xariiqno, wadaadku ma aha dhamme xumaanta ka xalan. Waxaa kuugu filan tusaale, waxaa kuugu filan qisadii Abubakar bin Sidiiq. Abubakar markii la doortay ee uu hadlay khudbadiisii, waxa uu yiri: "Aniga waxaan taladiina qaatay anigoo aan idinku khayr badnayn. Haddii aad aragtaan aniga oo wanaag wada, ugu garab istaaga oo igu caawiya. Haddii aad aragtaan aniga oo xaqii dhinaca marayna, iqabta. Inta aan anigu Ilaahay taladiisa haysto ee aan jidka Ilaahay ku toosanahay ayuunbaad idinkuna ay adeecaysaan. Maalinka aan ka baydho adeecid iguma lihidin." Marka haddii wadaadku uu yahay mid xalan, mid quman, mid aan qaldamin haddii uu yahay, Ilaahay inama fareen in aynu fikirno oo laynama yidhahdeen fikira, lama yidhahdeen ma fikirayaan miyaa, idinku isu fiirsada jirkiina, koonka ama hareerihiina waxa ka dhacaya u fiirfiirsada oo fikirkiina curiya laynama dheheen. Waxaa layna dhihi lahaa usha wadaadadu ha idiin qabtaan. Waa hagaag. Waxa aan rabaa inaan u gudbo halbeegii afraad oo ah halbeegii ugu dambeeyey halbeegyadeeda, waa qadarta ha qiilaysanin. Waayahay, halbeegan runtii waa halbeeg aad iyo aad u cajiib ah, isagoo guud ahaan buug wada cajiib ah, haddana si gaar ah waxaad moodaa inuu si toos ah u taabanayo halka aynu ka kici weynay. Islaam baa laga hayay halkaasi waa halka aan geela ka kici aan ka maali waayey. Ee waxaan leeyahay halkani ama odhaahyada cutubkani uu inoo soo gudbinayaa waa halka aynu Soomaali hadda aynu nahay horumar diimeed, horumar daleed iyo horumar dadeedba aynu ka higsan weynay. Waa hagaag. Qadarta, ereyga qadar sidiisa ugu horeyn waa erey Carabi ah, macnihiisuna waa jaangoyn iyo tusmayn. Waa mid ka mid ah tiirarka diinta Islaamka. Qadarta qaybihiisa kala duwan oo aad qaadataa waxa weeye nuxurka iimaanka. Waxayse ismaandhaafka iyo isweydiintu ay tahay, qofku doorasho miyuu leeyahay mise wuu qasban yahay? Arrintaas marka la joogo culimadu way ku kala baydhay, laba wado ayay kala raaceen. Kuwo waxay ku tegeen inay yidhahdaan qofku wuu qasban yahay oo isagu doonid iyo doorasho ma leh, halka kuwo kalena ay yidhahdeen may, oo qofku doorasho ayuu leeyahay. Waxaa jira qolo saddexaad oo iyaguna waxay yidhahdeen, maxaan ku rahdayey, qofku wuxuu u dhexeeyaa doonis uu wuxuu rabo samayn karo iyo qadarta guud oo aan cidna ka baxsan karin. Waa hagaag. Haddaba Soomaalida ereyga ugu badan ee ay caadaysatay oo ay dhaqan iyo ka dhigteen waxa weeye inay mar walba ku warceliyaan marka ay wax qaldaanba, "Alleh ayaa qadaray" iyo "Waa wax hore u qornaa." Waa hagaag. Qadartiiba waxay ka dhigteen gabood looga dhunto mas-uuliyadda. Waxa ay noqotay god laga galo xilqaadnimadii uu qofku dusha u ridan lahaa wixii uu sameeyey, sax iyo qalad, gaar ahaan marka ay qaladka joogto. Qofku marka uu qaldamo ama uu qalad sameeyo, waxa ugu horreeya uu la soo baxaya waxay tahay waa qadar Ilaahay, Ilaahay baa ii qoray, Ilaahay baa saan i yeelay. Qadarta ayuu mar walba eedda dusha uga saaraa. Marka aad marka qadarta eedda dusha laga saaro, maxaa meesha ka baxaya? Waxaa meesha ka baxaya qofku inuu mas-uuliyaddiisa isagu uu qaato oo isaga in lala xisaabtamo ay iman lahayd, ama inuu waxaan joojiyo ama inuu waxaan wanaajiyo. Marba hadduu qofku aaminay inuu Ilaahay qadaray, Ilaahay baa qadaray buu meel ku jiifsanaya intuu adduunka oo dhan soo qariyo. Waayahay, Allaa qadaray, Allaa qadaray, Allaa qadaray, Allaa qadaray waa waxa ugu badan ee aynu mar walba soo celcelino. Allaa qadaray waa halhayska ugu badan ee ay bulshadeennu inta badan dhagahaaga ay kusoo ridayaan. Marka laga eego mas-uuliyadka cararka wixii ay Soomaalidu gacanteeda ku samaysay, haddii ay Alle u tiirisay, waa arrin aan laga yeelayn. Qarankii ay dumisay, dowladdii ay burburisay, dilka, dhaca, kufsiga, boobka, balaayada, afduubka, fawdada iyo wax walba oo xun, haddii la yidhaahdo Allaa qadaray, waa arrin aan marnaba maangal ahayn. Haddii Alle qadaray, yaa fuliyey? Waa hagaag. Bal Allaa qadaray haddii aad tiraahdo, yaa fuliyey? Yaa sameeyey? Yaa dowladda burburiyey? Yaa dalka boobay? Yaa gabdhaha kufsaday? Yaa mid afduubay? Yaa hanti dhacay? Boobkan iyo dhibaatadan yaa keenay? Ma Alle ayaan u daynaynaa waxaa xun aynu inagu gacmaheena ku samaynay? Waayahay, haddiise ay taasi dhab tahay, maxaynu isugu canaananaa wax uu Alle inoo qadaray, wuxuu Alle ina siiyey? Maxaynu isugu canaananaynaa? Waaba deeq Rabbi uu inoo keenay sida aynu inagu sheeganayne. Soo ma aha inaynu intaynu meel fadhiisano inaynu Ilaahay uga mahad celino oo aynu Ilaahay ku maamuusno, maadaama uu arrintaas isagu inoo qadaray, sida aynu inagu sheeganayno marka la eego weeye. Haddaba Soomaalida Wax kasta oo dhaca qadar ku sheegaysa way ku qaldan tahay. Arrintaas ayuu qoraagu si toosa u qeexayaa. Wax kasta oo adduunka ka dhaca saddex sababood inay mid ku dhacaan ayuu qoraagu inoo sheegayaa. Kow, waa wax qofku sameeyo. Haddii qalad dhaco, qof baa sameeyey. Sidoo kale qadarta Soomaalidu ay adeegsato waxaa ka mid ah qabiilka oo ay u taqaano isna inuu yahay gabaad dhibaatada laga hoos galo. Markuu qofku wax sameeyo ama uu wax qaldo ayuu badiyaa qabiilka dabada geliyaa. Aniga oo reer habele ayaa la ii diiday kursi. Haddaan hadda kursi raadsado, anigoo dayaxa kursi raba, waxaan rabaa kursigaas inaan naftayda ama ugu yaraan qoyskayga inaan wax ugu taro. Waxaa laga yaabaa inaanu igu jirin han bulsho ama han haybeed, inaan haybteeda wax ugu tara iguma jirto. Laakiin kursigaa maalinta la iisoo diido ayaan habar wacanaya, waxaan leeyahay beel heblaayo haddii aynu nahay kursigaas waa laynoo diiday. Sidaasoo kale ayay Soomaaliduna qadarta u qaadataa oo ay uga dhigataa qiil. Marka qofka qaladka uu ka dhacay isaga ayaa mas-uuliyaddeeda iskale, tahayna in lagula xisaabtamo. Waa mid dhibaatadaas dhacday waxay ka dhacday koox ama waxay ka dhacday ama waxaa sameeyey koox dad ah ama qabiil baa sameeyey ama qaran gaaraa sameeyey. Ciddaas samaysay ayaa mas-uuliyadda arrintaas qaadanaysa, isla ciddaas ayaana lagala xisaabtamaya. Sidoo kale waxaa dhaca in uu dhaco fal arrin dabiici ah. Arrimaha dabiiciga waxaa ka mid ah sida dhulgariirka, abaaraha, cudurrada. Kuwaas laftirkoodu farfiiq la'aan ma dhacayso, oo laftirkoodu waxa ay leeyihiin isweydiin. Abaar inay dhacdo ay abaartu nagu soo noqoto oo roob noo di'i waayo maxaa keenay? Dhirta la gooyey, maxaan ku rahdaye, ee laga dhigtay dhuxul ayaa keenay. Dhirtii oo aan la beerin baa keenay. Haye, cudurrada maxaa keenay? Hawadii oo qashinkii aanu iska guri weynay, biyihii aanu iska karkarin weynay, nadaafadeennii oo liidataa, inaga oo adeegsanay waxyaabo aan caafimaadka u wanaagsanayn, difaaceennii oo aynu yaraynay, waxaasaa cudurrada keena. Waa hagaag. Daadka maxaa keenay? Duufaanka maxaa keenay? Yacni waa dhib dabiici ah, balse laftirkeedu waxay u baahan tahay in maaragtay wax layska weydiiyo. Maxaa waxaanay marka iyadu yeelanayn? Labadii hore waxay lahaayeen mas-uuliyadooda cid qaadatay iyo waxay lahaayeen xisaabin. Xisaabtii baa meesha ka baxaysa marka, oo cid laga xisaabiyo ayaanay dhacaynin. Laakiin iyagana beddelka xisaabta waxaa lala imanayaa in laga hortago, laga sii fikiro ta dambe ee dhici lahayd in laga sii gaashaanto. Waayahay, haddaba waxa uu leeyahay iminka qoraageenu marka uu intaasoo dhan uu meeladu wax naga tusay, Soomaalidu waxay in badan ku celcelisaa marka taa laga soo tago, Alla qadari marka laga soo tago, ayaa waxaad arkaysaa warnimo dhima imise sano, 30 sano ayaan lunsannahay, intaasoo sannadood ayaan dowlad la'aan nahay, intaasoo sannadood ayay dowladdeenu si fiican u shaqaynayn, intaasoo sanaa musuqu jiraa, intaasaa maxaan ku rahdaayey kaca kufri ku jiraa, intaasaa haye waaye, waxaan goormaa laga baxaya, intaasoo dhan baa qarax socda, war intaasaa la dhimanaya. Inta markaad intaas ku soo celceliso ama laabtaadu ay dareento ama aad sheegto ama aad ka fikirto, qofka Soomaaliga wuxuu la soo boodayaa xujo kale oo la yidhaahdo Allah naga saaraya dhibka. Soomaalidu waxay tirahdaa xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Caagadan agtayda taalla oo biyaha ah, haddii aan hadda u baahdo inaan cabo, iyadoo halkaa taallo oo aan soo diyaarsaday, ma dhacayso inuu Alla ii qadaro maadaama waan haraadanahay inaan cabo. Waa inaan furka ka furaa, afka ku qabtaa, kadibna aan cabaa. Sidaasoo kale ayay dhibtuna waxay u baahan tahay in la fuliyo oo laga saaro, layska saaro. Tusaale yar waxaa kugu filan Maryam markii uu Ilaahay u sakhiray inuu siiyo dhir leh, maxaan ku rahdaa, timir, iyada oo gabadh ah oo umul ah oon itaal lahayn oo geedka hoos jiifta, geedka gilgil baa la yidhi, gilgil. Inay gilgisho maxay u samayn kartaa? Waxba ma keeni karto, laakiin keliya waxaa la barayaa inay qadartu u baahan tahay fal dhaqaajiya. Marka isla qoraha aragtidiisaas waxaa si toosa ay u tibaaxaysaa aayadda uu Ilaahay leeyahay, Ilaahay cidna ma bedelo ilaa iyagu ay bedelaan, macnaha iyagu ay isbedelaan mooye, cidna Ilaahay iskama bedelayo ilaa iyagu ay bedelaan dee wixii ay iyagu samaynayeen ama wixii naftoodu ku sugnaa ay bedelaan. Wahagaag. Marka bulsho isbedel la timid oo iyadu inay wax bedesho bilowday ayaa Ilaahay bedelaa oo uu guul iyo baraare gaarsiiyaa. Qadarta haddaba ummadda dunida ayaynu ula simannahay. Kuwo gaala ah baa jira, kuwo muslima baa jira, inaga dowlad wanaagsan oo inaga tayo wanaagsan. Marka haddii qadartu ma aha wax inaga inoo gaar ah, Soomaali ahaa wax inoo gaar ah oo laynagu karbaashayo ma ahan.
Maadaama oo aynu qadarta ummadda Ilaahay ula simannahay, halkaa waxaa ka cad in qadarta aynu dadka ula simannahay ee ay maqan tahay innaga kaalinteennii baa maqan, innaga kaalinteennii baa maqan. Oo waa kii abwaankii weynaa Afqalooc uu yiri: hadduu geedingego xaabadaa lagu idlaystaa, mid yaroo iniintiisa ah soo awaalbaxa. Ma garatay? Dadkana isaga anfaaciga dambiya ooda kaafiya, dadkana odaygu goortuu ka baxo iyo islaantiisu ubadkooda hadhay baa tabco aayatiin hela. Macnaha noloshu waa qori isu dhiib. Mar walba tallaabada aad qaado ayaa darajadeeda helaysaa iyo guusheeda aad helaysaa. Intaas ayay aniga igaga dhan tahay. Waxa aan ku soo dhaweyn doonaa, haddii Alla ka dhigo, walaalkay Maxamed Daa'uud Ciise. Maxamed wuxuu Jaamacadda Banaadir ka dhigtaa aqoonta dhaqaalaha iyo maamulka. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada iyo ardayda sida tooska ah ugu xidhan xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee Abwaan Faarax Shuuriye. Isaga ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Wixii aan gartay waa gallad iyo guul ebe, wixii aan gafay aan garan waayena waa aniga naftayda iyo gaabiskayga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Qayb galay barnaamijkan gorfeynta ah, maaragtay, ka hadalka buugga Hilaadin iskugu yimid dhammaan. Horta waxaa idinku salaamaa islaan islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka xigta, runtii afar cutub xoogaa waxaa la yidhahdaa maxaa maaragtay waa la hadlay looma hadla, macnaha maxaa haraa loo hadlaa. Inta yaroo hartay waa afar cutub keliya hartay. Afartaas cutuba marka waxaan kasoo qaadi doonaa maaragtay buugga iyo dooda uu gudbinayo. Runtii buugga Hilaadin maaragtay uu qalinka u qaatay, fikrada maaxsan uu soo maaragtay curiyey Bashiir Maxamed Xirsi in cutan. Runtii ma ahan buug hal dhinac keliya taabanayo ama ciwaan gooniya ka hadlayo, laakiin waa buug runtii aniga aan u aqaano buug falsafad ah, fikir dheer ah, qoto dheeri meel dheer taabanayana. Wuxuu macnaha soo gudbinaa dood adag. Runtii 24-tii maaragtay bishan 2017-kii ayuu bandhigiisa ahay. Caawana waa maaragtay 25-kii bisha. Runtii cutubyada aan leeyahay waxa waaye gu' mise garaad, dhimaal dhaqan, hal aqoon iyo waxaan leeyahay ganacsato mise ganato. Intaasaa maaragtay taataaban doonaa ama waxyaabihii doodii uu qoraagu soo gudbiyey ayaan maaragtay sii faafin doonaa ama maaragtay korkaxays ku samayn doonaa. Saaxiibada kalena buug aan haysan iyagana waxaan dhihi doonaa maaragtay buugga iyo maaragtay fursadaha ay ku heli doonaan iyagana koraan ka taaban doonaa. Midda koowaad aan ku hormaraa oo cutubka ugu horreeyo ah ee gu' mise garaad. Isaan ku hormari doonaa waxa ugu weyn oo waxa waa dhalinyarada macnaha lagu baabi'iyo ama buug hadal markay noqoto, fikrad markay noqoto, siyaasad markay noqoto, dood kale markay noqoto, in la yiraahdo runtii dhalinyaraatiin idinku intaad maaragtay geed ka boodaana talo ka boodeysaan. Marka iyadaya waxay noqotay runtii in dhalinyaradii afkaartoodii, qoraaladoodii ama talooyin ay soo jeedin lahaayeen, mid positive ha noqoto, in lagu dilo da'da ay jiraan ama go' ay jiraan in lagu dilo oo la yidhaahdo go'aasaa jirtaan, saas darteed garaadkiinu ma kobacsano oo garaad ma lihidiin, iyada meesha ku hara. Waa tii maaragtay wiilka yaraa uu lahaa maaragtay yaan la dhihin maaragtay haloo odayaal badiya, ha la yidhaahdo haloo maaragtay garaad badsho, ha la yidhaahdo arrintu ha la falanqeeyo, dadka garaadka le maaragtay fursad ha la siiyo. Qaybta hoose marka qoraagu wuxuu soo qaadan doonaa gabay uu curiyey Abwaan Maxamed Nuur Fadal oo runtii ka mid ahayd waxyaabihii aniga sida goonida ah ii soo jiitay buugga Hilaadin. Ka hor intaanan helin buugga waxaan daawaday video bandhiga buugga ahay ayaan daawaday oo Bashiir uu ka hadlayay buugga, uu soo koobid ku sameynayay, kasoo qaybgalayaasha buugga uga hadlayay, wuxuu ka hadlayay buugga. Marka qaybtan gabaygu waxa waaye: garka lagama eegiyo cirada guudka kaga taale, nin hadduu gabaan hadal ka yahay wuu gaagaabiyay. Lama yidhahdo ninkan hadduu hadlaayo codkar yahay, fariin soo gudbinayo, message xambaarsan yahay, laguma xukuminayo macnaha da'da uu jiro oo lama dhahayo maaragtay war adigu maxaa saan yeelay. Oo qisaska waxyaabaha taariikhda galay, dhaxalka galay, waxaa ka mid ah in rag dhalinyaro ah ay hoggaanka u qabteen ama hogaamiyeen ciidamo muslimiin ay hogaamiyeen, rag saaxiibyaal ay hogaamiyeen, dhalinyaro maaragtay taariikhda Soomaalida ay ku jirto, dhalinyaro SYL la yirahdo, inay wax ka bedel ka sameeyeen taariikhdii bulshada ay ku sameeyeen, iyadoo intaasoo sano odayaal ay jireen, da ka da'weyn ay jireen, dadaal iyo maskax aysan sameynin, cudud aysan isku keenin, ay isku keeneen dhalinyaradaas ay isku keeneen. Marka haddii marka dhalinyaradu iyagu garaad iyo fikir ama wax bartaan ama aqoon ay curiyaan, dhinac kalena qoraagu ku taabana dhalinyarada naftirkoodu dhinac maaragtay qoraal uga sameeye, wuxuu leeyahay.
Dhalinyaradu ma ahan iyaguna inay jarkabood sameeyaan ama dhinaca kale ay wax ka maraan oo yidhahdeen war odayaashan waxay kala og yihiin male, intaasoo sanay soo joogeen, intaasoo sanay maaragtay joogeen, wax isbedela ay sameeyeen ma lahan oo aan ka tashanno. Odayaashuna iyaguna ma ahan macnaha in dhalinyaradu macnaha ma ahan inay odayaashu iyaguna garab maraan. Odayaashu waa garaadkii, waa maskaxdii, waa khibraddii joogtay. Dhalinyaraduna waa xooggii, itaalkii, firfircoonidii, waa muruqa nool. Isaguna odayguna waa maskaxda nool ama qofka maaragtay gu'aweyn maskaxda nool, oo halkaasoo noqonaysa macnaha gugi dhalinyaradii, muruqii macnaha jiray iyo garaadkii odaygii macnaha maaragtay da'dii weyneed iyadana. Haddii marka iskaashadaan, waa waxyaabaha bulshadu ku abuuri kara isbeddel, kor u kobcin kara, samayn kara, dadaal u samayn kara. Waxaa maaragtay badanaa sheeko waxa ku maqlay maaragtay nin odayo adeerka iga sheekeyba Maraykan maaragtay dhulkaasi, wuxuu yidhi dadka markii loo qoro pension, markii loo qoro ama maaragtay retirement, shaqa fariisin da'da markay gaaraan, wuxuu yidhi waxay imaanayaan, yidhi odayaashu librariyada imaanayaan, dhalinyarada la sheekeysanayaan, way caqli celinayaan, khibrad ama waxay mudan yihiin ama cilmiga aqoonta mudan in lasii horumariyo ayay ku leeyihiin, maaragtay ha lasii horumariyo, xoogga hala saaro, maaragtay iyada halasii hala siiyo inta. Laakiin badi waxaa dhacdo oo aniguna dood aan ka keenaa, weydiimo ka keenaa, qorayguna dhinacna uu ka keenaa, dhalinyarada badanaa iyo odayaasha badanaa magaalada Muqdisho anigu jooga, odayaasha waxaa dhacda in maqaaxiyaha kalfadhiyada gooni gooni iskugu xirtaan, dhinaca kale dhalinyaradu gooni gooni iskugu xirtaan, halkaas uu ka jiro runtii firaaq uu ka jiro, gaab uu ka jiro. Haddaad maanta odayaal dhex fadhiisato, adoo nin dhalinyaro haddaad dhex fadhiisatid oo aas leedahay garaadka goob, oo aas leedahay taariikhka goob, oo aas leedahay dhinaca ka goob, iyadoo maaragtay waxyaabo kala duwan ay gudbiyaan odayaashu, haddana waxaa jiro xigaaleysi, xulufaysi gooniya oo odayaashu ay sameeyaan, dhalinyaraduna maaragtay xulufaysi gooniya oo ay sameeyaan. Oo maanta badi dhalinyarada waxaa ka dhacsan ninkan odayga ah bachelor degree ma haysto, ninkan odayga ah shahaado dugsi sare xataa ma haysto, maxaan anigu uga baahanahay, maxaa fikir uga baahanahay, waa ka soconaa oo ku leeyahay. Waa dayaca iyo waxyaabaha jiro. Dhanka kalena dhalinyaradu in maaragtay iyo odayaashu ay isku xirmaan, waxyaabaha maaragtay liskaga baahan yahay waa uu maaragtay dhinacan ka taabanayo. Iyadoo marka uu kooban yahay cutubkaas. Cutubka kaloo xigana waxaa waaye ama maaragtay uu Qoraa Bashiir uu soo qaatay, waxaa la yidhaha dhimaal dhaqan, oo runtii bogga 66aad ee buugga maaragtay ku bilaabanayo dhimaal dhaqan, oo maaragtay waxaan maaragtay kelimadaas weliba waxyaabaha buugga cajiibka leh ee soo jiidashada leh waxa waaye in erey bixinada ama ereyadu uu adeegsanayo aysan ahayn ereyo macnaha caan ah, bulshada dhexdooda caan ka ah, iyadoo la heli karo oo luqad kale ah oo dadku si fudud wax ku fahmi karaan, in aanay ahaan iyo akhristayaashuba uu u kordhin karo. Horta marka koowaad erey bixinno uu u kordhin karo, erey afkoodii ah oo ka maqnaa uu u kordhin karo. Taasoo horta ugu horreysa midda soo jeeda xitaa dhimaal, oo anigu intaan wax adeegsanayay ereyga nuqsaan ama nusqaanba dheh ayaan adeegsan jiray, waxaa maaragta waa nuqsaan, waxaa waa nusqaan ayaan adeegsan jiray. Marka iyadii marka dhinac xoogan wuxuu iga tusay ereyga dhimaal, halkaasaan ka helay marka ereygii maaragtay meel weyn uu ii buuxiyey, terminologygii uu adkeeyey. Dhimaal dhaqan marka waa cutub gooniya, isagana maaragtay uu kusoo gudbin doono runtii waxyaabo isxiga oo maaragtay uu ku taaban doono. Intaasaa marka iyaduna dul mari doonaa. Marka waxaa jirta qayb buugga weliba baggan 66aad qaybtiisa hoose, sadarada hoose ka bilaabanayso ah haamaan walba. Meeshaan uu ku leeyahay, wuxuu leeyahay haamaan walba waa qabyaaladiiste, maxaa yeelay xaaraan cunnimadu ma ahan qabyaalad ee waa dhaqan, waa dhaqan xun. Wuxuu leeyahay haamaan walba waa qabyaaladiiste, qabyaaladuu ku dhuumanaa, qabiiluu ku dhuumanaa, xulfaysuu sameynaa, daduu isku xiraa, maxaa yeelay wuxuu rabaa xoogaa yar oo xaaraan ah oo isdabamarin ah oo bulshadii dhexdeeda ah, waxyaabihii public sector ka jiray, dhaqankii bulshada maaragtay iyo maaragtay dowladdii wixii jiray ama bulsho wax loogu qaban lahay inuu maran habaabin ku sameeyo. Saas darteed wuxuu dhisaa fikri qabeel, wuxuu dhisaa aragti xulafaysi, qabyaaladiistuu noqonaa. Markaasuu wuxuu meel marinaa lacag yaroo xaaraana, kis yaroo xaaraana, dhul yaroo xaaraan uu meel marinaa. Marka wuxuu leeyahay xaaraan cunnimaduna ma ahan qabyaalad, ma ahan qabyaalad ee waa dhaqan xun. Halkaasna waa point iyadana maaragta joogto. Marka waxyaabaha dhimaal dhaqan nagu anigu dooda weyn oo aan qabo waxa waaye markii badi laga hadlo oo dhalinyaradu soo hadlo ama fikir laga hadlo, waxaa lagu leeyahay maaragtay war adigu dhaqanka miyaad ka tagtay? Marka waxaan dhihi jiray oo dood ka keeni jiray anoo xitaa hilaadin aan helin, maxaa maaragtay war dhaqanku horta asaga ma leh miya dhimaal, ma leh miya dhaqanku, ma leh miya dhaliil, ma leh miya asagu dhaqankeenu Soomaali ahaan ma lahan miya meelo uu ka maqan yahay, dulduleel ma laha miya? Marka anigunan haysan dood aanan haysan, laakiin qaba in dhaqanku duleel uu leeyahay ayaan helay buugga Hilaadin. Marka duleeladaas oo Bashiir soo bandhigay oo maaragtay qalinka kusoo gudbiyay ayaan rabaa maaragtay mid ugu horreysa inaan ka bilaabo ah been iyo ballan xumo. Been iyo ballan xumo bulshadeenu waa midda ugu weyn ay ku baahsan tahay.
Wuxuu leeyahay waxaan nahay bulsho ballanta aada ugu liidata. Waa run, boontigaas waa boonti annaga dhan nagu wada taagan ama qodob nagu wada taagan dhammaanteen. Maaragtay bulsho ahaan, Soomaali weyn ahaan, waa bulsho waxaynu nahay inteena maaragtay Allah Ilaahay u naxariistay ee Ilaahay maaragtay wanaag waafajiyey maahan inteena kale. Haddana anagoo islaama, haddana maaragtay waxaa maqli jira Carabtu intay ku nabtay haddana nebiga kaaga hormartaa. Macnaha inagoo haddana waxyaabaha qaar marka dhacna niraahdo Islaam Soomaaliya nahay, Muslimsana, waxaanu lama keeni karo, haddana ballanta aadan ugu liidanaa iyo maaragtay beenta aadan beenta u sheegnaa, wax isku meel marnaa. Weliba dadkeena kuwa ugu codkarsan, dadkeena kuwa siyaasiyiinta ah, dadkeena kuwa maaragtay la yiraahdo waa maaragtay haldoor, dadkeena waa kuwa la yiraahdo kuwa masraxyada ka baxsada, doodooda maaragtay meel weyn gaarta, waa kuwo been bulshada ama ballanqaad been ah ama maaragtay ballan xumada aad ugu dheeray. Marka waa fariin dhimaal dhaqan nagu ah bulsho weyn ahaan. Marka qayb waxaa jirto labaad oo dhimaal dhaqan ah oo aad u baahsan oo ah codsi, mahdin iyo raaligelin. Saddexdaas oo isa saaray qoraygu oo ah bulsho ahaan barbaarinteeni hore ilaa iyo weyninkeenaba markaan wax kala codsanayno, fadlan walaal adoo raalli ah kaa codsanaya inaa waxaan iyo waxaan ii samaysid, macquul mata inaa waxaan ii samaysid, ma jirto, waxaan ii sameey, waxaas ii soo qabo. Macnaha codsigii meeshuu ka maqan yahay oo in dadku wax kala codsadaan, si qofka inuu xoog ku leeyahay oo kale, inuu qofkan u shaqeeyo kale, ayuu wuxuu u gudbinaaba maaragtay dalabkiisa u gudbisanaa. Haddii markii wixii loo qabtay xitaa asoo codsan, haddii wixii loo qabtay bulsho ahaan kuma dhacno inaan waxaan mahadcelin ka samayno. Waa dhimaalka xiga oo meesha haddana kusii jiro ah inaan mahadcelin ka samayno oo maaragtay aayad waxaa jira maaragtay oraacaan ah maaragtay man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah. Bulsho ahaan ma garanno waad mahadsan tahay. Bulsho ahaan ma garanno macalinka cashirka noo dhigo, macallin waad mahadsan tahay. Qofku wax noo qabta waa mahadsan tahay. Qofku wax yar nagu caawiyo waa mahadsan tahay. Ma garanno oo waa dhimaal dhaqan oo iyaduna maaragtay jirta. Midda xigtana waxaa waaye raaligelinta. Haddii gaf naga dhaco, iyadoo ay jirtay xadiiskii ahay macnaha in maaragtay xitaa dadku waa khaldamaan, biniaadamku waa khaldamaan, laakiin kuwa maaragtay ugu wanaagsani waa kuwa dib u soo noqda oo dib u toobad keena. Xitaa waxyaabaha qaar khaladaadka Ilaahay subxaana watacaala inuu kaa cafiyo waxaa ka horreyso in qofkaas horta uu kaa cafiyo, ama qofkii khalad ah ka gashay maaragtay aad ka garaabsid khaladkaagii, aad raaligelin ka bixisid oo aad tirahayd aniga falkaan falkaana ku walaal raalli ah. Oo badankeen waxaan isku aragnaa qabweyni, badankeen waxaan isku aragnaa oo dhimaal dhaqan nagu jira ah in aynan garanba inaanu dhahno qofkan raalli ahaw. Waxaan isku aragnaa daciifnimo oo waxaan isku aragnaa inaan maaragtay liidnaansho ay tahaba inaan qof dhahno raalli ahaw waa khaldana. Waa waxyaabaha badbaadiya xiriirada, waa waxyaabaha badbaadiya qoysaska, waa waxyaabaha badbaadiya saaxiibtinimada, waa waxyaabaha badbaadiya waalidka iyo cunugiisa, waxyaabaha kala badbaadiya waa xigta. Oo badankeen waalidiintu waxa ugu horreysan lagu soo barbaarin waxa waaye waalidiintu maaragtay khalad ma galaan oo wax ma ka khaldamaan, iyadoo bin aadan la wadiya. Waalidkaas marka hadduu wiilkiisii ama gabadhiisi uu ka khaldama xitaa raaligelin maaragtay inuu ka bixiyo waa waxyaabaha aadka u culus macnaha oo maaragtay ay tahay dhagax oo kale maaragtay waxyaaba u weyn ay tahay. Marka wuxuu leeyahay dadka Soomaali ahaan, bulsho ahaan, meeshaan u haysano liidnaansho waaba ilbaxnimo. Waa ilbaxnimo inaad maaragtay wax codsatid, waa ilbaxnimo inaad mahadnaq samaysid, waa ilbaxnimo tolnimo, qaraabanimo, qarannimo iyo bini'aadannimo weyn inaad samaysid codsi, inaad samaysid mahadin, inaad samaysid raaligelin, inaad samaysid. Oo waxay muujinaysaa qiyamkaaga qofnimo, oo waxay muujinaysaa waxa gudahaaga ku jiro. Oo runtii aniga ahaan igu samaysay isbeddel akhrintaas kadib, igu samaysay isbeddel, igu samaysay xoojin. Awalba anigoo hore usoo taakeeyey maaragtay qoraygan caanka ah Daniel Craig qoraaladiisii buuggan weliba How to Influence and Influence the People uu ku leeyahay inaad wax codsatid, inaad dadka u mahadcelisid, inaad dadka maaragtay ammaantid, qodobada uu soo qaadanaya qodobkanna dhimaal dhaqan ayuu maaragtay dhammaanteen nagu yahay bulsho weynta maaragtay oo qoraayigu meeshan ku taabana. Dhinaca kale xigan waxaa waaye dhimaal dhaqan boontiga ama qodobka kale xiga waxaa waaye iskaashidiid. Iskaashidiid waa waxa ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed nagu badan soo jireen ah, qarankeena burburiyey, qabiiladeena kala waday, dadkeena kala riixay, xitaa qabiil qabiil iyadoo la isku kala riixday, qabiilada naftirkooda jufun jufooyin u kala riixay. Dano iskaashidiid. Wuxuu leeyahay waxaan nahay bulsho ay dhibayso iskaashi, midnimada iyo wadajirka, ay dhibayso inaynu noqono dad isku duuban, dad wadajira, dad iskaashada. Waxaynu nahay bulsho ayba dhibaysaba, dhib ay ku qabtaba. Maxaa yeelay marka meeshaan waa boontiga iskaashidiidka maxaa keeni kara? Isla qodobkan uu ku leeyahay iskaashidiidka bogga 73aad uu ku xusan wuxuu leeyahay bulsho qof walba oo naga mid ah.
uu god gooniya faaganayo. Qof walba oo inaga mid ah god gooniyo faagana, qof walba oo inaga mid, inagoo isku dad ah, inagoo isku heeb ah, inagoo maaragtay Soomaali isla ama isku qabiil ama isku jufo ah, ayay haddana jufooyinka ama dadku sii kala hoose, dadkii walaalaha sii kala faaganaya. Qof walbaa god. Waxaa laga yaabaa in qofkan godka uu faaganayo qof kale meesha uu ku taagan yahay oo sii hoos faagayo, isagu qofkaas kale uu godkaas kusoo dhacayo. Marka hadhow iskaashiga marka waxaa noo diida waxa waa waxaanuna bulsho qof walba oo inaga mid ah uu faaganayo god gooniya. Maxaa keenaya? Soon fiirinaynin inta ku xeeran, ma fiirinayno inta nagu xeeran, ma fiirinayno danta guud, ma fiirinayno waxyaabaha muhiimka noo ah, ma fiirinayno waxaynu ku midaysannahay, ma fiirinayno godkan aan faagayno dhibaatada maaragtay waxyaabaha uu keeni karo, ma fiirinayno. Waxaan fiirinayna keliya danta inagu ay keeni karno, manfaca inagu ay ka heli karno, waxa keliya inagu aan ka goosan karno keliya aan fiirinayna maahane inta ku dhimanayso, inta ku baxayso, inta maaragtay dhibaato kasoo gaarayso ma fiirinayno. Inta nagu xeeran anagoo fiirinayna marka ayana waxaynu fiirinaa ama goosanaa kali socodnimo, waxaynu guranaa maaragtay fikirka ah tayda, tayda ayaa tayda ah, oo meeshaan uu ku leeyahaba qoraalku ku leeyahay iskaashidiid hoostiisu leeyahay tayda ayaa tayda ah, tayda aniga tayda waxba igama gelin tan guud, waxba igama gelin tan dadka, waxba igama gelin tan wax lagu midaysan yahay, tayda aniga anaaniyad fikir ah ayaan xambaarsan. Waxaa noo diiday iskaashi diidka. Qodobkaas wuxuu kusii leeyahay bogga 74aad qoraalka qaybta ugu dambeyso iskaashidiidka uga baxayo ah. Sidoo kale hanaanka siyaasadeed iyo maamulada dalka ka jira mid walba waxa uu ka didsan yahay kan kale, mid walba wuxuu ka didsan yahay maamulka kale uu ka didsan yahay. Maxaa yeelay oosan ogolayn in uu wax ku darso ama uu wax la wadaago, inuu ku darsado lana wadaago uma ogolo, wuu ka didsan yahay. Wuxuu is leeyahay waxbaa lagaa faaganaa oo godkii la faaganaya uu qoraalka kusoo sheegay. Qof walba wax gooniyuu faaganaa iyadoo la fiirina danta guud wada jir. Iyadana dhimaal dhaqan ayay maaragtay ka mid tahay iskaashigaas, iskaashi diidkaas. Qorweyto waa mid kaloo ayadana maaragtay ka mid ah dhimaal dhaqan. Qorweyto wax iskuma qorno, waan maaragtay kala diidnaa, wax maaragtay kala dhacsanaa, wax iskuma qorno, xasidnimaan ugu badan oo maaragtay iyaduna meesha ku leeyahay waxyaabaha keena dhimaalka dhaqan, waxyaabaha uu nagu jiro dhaqankeena dhimaal uu ku yahay ama nusqaan uu ku yahay, waxaa ka mid ah uu leeyahay qorweyto, xaasidnimo, wax iskuma qorno, wax ma wadaagno, waxaynu rabnaa qof walba keligiis, innaga keliya isku quurayno oo dadkeena wax uma wada quurno, in maaragtay waxa yaroo maanta soo dhaco ma wada qaybsan karno oo waxa waa ka sanaynaa. Wuxuu leeyahay marka iyada waxay abuurtaa saboolnimo baahsan, xaasidnimadaas, quurweytadaas waxay abuurtaa saboolnimo baahsan. Oo waa qodob kale iyadan noqon karo saboolnimada bulshada waxa ku haysta macnaha. Dhinaca kale waxyaabaha dhimaal dhaqan nagu ah waxaa ka mid ah abaaldhac. Abaaldhac runtii dhaqankan maxaa dhimaalka uu ku leeyahay ka mid ah abaaldhac, oo abaalka qofka kuu gala, ninkii ku wanaajiyey inaad dib u wanaajisid, ninkii shalay wax wanaagsan kuu sameeyey abaalka kuu sameeyey, waxaa laga yaabaa in bulshadeennu ay maaragtay iyadu ugu gudbo si kale ugu gudbo, dhinac kale ka siiso, nuqsaan kale geliso, dhimaal kale si ay geliso. Warshala soo anigu wax kuma soo barin, warshala soo anigu kuma soo garab istaagin, warshala soo anigu kuma soo garab qaban ma jirtee. Isla qofkii shalay soo garab qabtay ayuu haddana abaaldhac kula sii dul kulmaa macnaha. Oo bulsho waxaynu nahay maaragtay dhimaal dhaqan iyadana maaragtay qaybka. Waxaa jira tixyo maansooyin oo maaragtay qoraayo kasoo kala qaadanayo dhinacyo kala duwan, laakiinse waqtiga xooga cariiri ah iyo cutubyada kaloo haray waxaan maaragtay usii gudbaa cutubka kaloo runtii ah cutub dood weyn xambaarsan, wax aniga markii hore aan xambaarsanaana iga dejiyey maalin keliya, maskaxdeeda mar bedelay, qoraalkeygii macnaha ii sheegay oo oto maaragtay buugga ku leeyahay weliba Bashiir wuxuu leeyahay ii akhrinen macnaha inaad ii ekaato, macnaha ha ii akhrinen, ii akhri macnaha si aad wax iiga barato ama wax iiga ogaato macnaha. Ogaalkii maalinkaas akeen waxaa ka mid ahayd cutubkan kaloo bogga 78aad ku xusan hal aqoon. Hal aqoon, hal aqoon terminologygaas, erey bixintaas ma xambaarsanayn, ma haysan oo maba aaminsanayn hal aqoon wax la yidhaah. Laakiin waxyaabihii aan ka helay ahadu waxaan rabay inaan idinla wadaago ka mid taha hal aqoon, oo waxaan aaminsanahay erey bixinta ah aqoon-yahan keena khamiiska wato, cimaamada soo gashto, saddexda xadiis iyo maaragtay carabiyeeyo, waxaan u haystay aqoon-yahan. Midkeena kale dhexda xirta, taaga yar xirta, ee maaragtay sameeya afarta xabo maaragtay afka qalaad ee Ingiriiska ama maaragtay luqad kale ku turto, waxaan u haystay aqoon-yahan. Afarta buug akhriya aqoon-yahana u haystay. Iyaduna waxyaabihii uu maalinkaas saameynta ugu yeeshay ee akhriskiisa uu ugu abuur waxaa ka mid ahayd in erebixinta ugu dejiyay. Marka aqoon-yahan hadduusan jirin, waxaa jiruu yidhi Bashiir hal aqoon, oo buugga hilaadin kusoo qadan hal aqoon. Qof baa waxaa jira hal aqoon oo wax gooniyaha garanayo. Aqoon-yahan marka muxuusan ku jirin?
Aqoonyahan waa qofka aqoon yahan wax badan wada yaqaana, taasoon bulshadana iska jirin ama dunida aaba laga helin in aqoonyahan guud. Aqoonyahanku marka wuxuu leeyahay qof isaga dharkiisa samaysan kara, gurigiisa dhisan kara, maaragtay isdaaweyn kara, isaga maaragtay wax kasta nolosha gaarigiisa isaga maaragtay hagaajin kara, gaariga samayn kara, guriga dhisi kara, dabaqada weyn taagi kara, maaragtay wax kasta bulshada Ilaahay cilmi u kaamil yeelay. Aayadda Qur-aanka waatay ahayd wafawqa kulli dii cilmin caliim. Waxaa jira qof walbahu cilmi leh. Nabi Muuse markii lagu yiri, war Nabi Muuse qofkaa cilmi badan maa jira, markii reer Bani Israa'iil ku yirahdeen uu yiri maaragtay anaa ugu cilmi badan, la yiri maye, waxaa jira kuwa kaa cilmi badan ee raadi. Marka halkan waxaa ku dhexayso kuwa isxarakeeya, aqoon-yahanimada isku kooba ee isxambaariyey magac weyn ah aqoon-yahan. Wuxuu leeyahay marka hal aqoona jiro. Waa meesha bulsho ahaan aan ku hogoobnay, waa meesha aan ku baaba'nay, waa meesha dowladnimadeena noo diiday, waa meesha abuuray fikradaha qabaliga ah, waa waxa abuuray macnaha dhibaatooyinka bulshada. Waxyaabaha abuuray bulshada Soomaalida waxaa ka mid ah aqoon-yahan, in aqoon-yahan gooniya reer walba uu wato, in aqoon-yahan gooniya dhalinyaro uu gees u leexinayo, in aqoon-yahan gooniya ama qolo gooniya ee dhinac wax u wado. Marka wuxuu leeyahay hal aqoonka naftirkiisu isaga sii kala qaadi doonaa, dhaqanuu sii kala saari doonaa. Marka waxaa jirta maanso oo isaga naftirkiisa uu maaragtay sameeyey 2012-kii November uu u bixiyey marka hal aqoon. Waxaan kasoo qaadanaa marka tudciyara kasoo qaadana uu leeyahay: afarey nin tiriyaa abwaan kuma mutaysto, hal abuurna lama dhaho. Afarey nin tiriyey abwaan iyo maaragtay mansabkaas kuma mutaysto, nin afarey tiriyey abwaan kuma mutaysto, hal abuurna lama dhaho, hal abuur lama dhaho. Maxaa la yidhahdaa? Codkar iyo aftahan iyo curiyo la ehl yahay, laakiin abwaan maaha. Waa codkar, waa aftahan, waa curiye, intaasuu la ehel yahay, laakiin abwaan ha u xambaarinin. Oo aqoonyahankii meesha tan loo xambaariyo kale maaragtay iyadana maaragtay uma xambaarsantuu leeyahay. Marka waxyaabaha uu leeyahay hal aqoonka oo kale, waxyaaba waxa jira uu soo qaadanayo hal aqoonka. Wuxuu leeyahay Soomaali waxaa dilay laba dhinac oo hal aqoon ah. Hal dhinac yaqaaniin, labadaas dhinac waxay ka abuureen bulshada khilaafyo, burburo, dhinacyo kala duwan. Marka iyaga ka abuuro, wuxuu leeyahay dhinacan kale ah dhinaca galbeedka, hal aqoon galbeed oo galbeedeysan iyo hal aqoon carbeed oo dhinac carbeed wax ka wata. Waa labada dhinac ee bulshada wax isku haysata, waa labada dhinac oo bulshada waxa weyn ka dhimay, dowladnimadii ku dagaalamay, dhinacyo kala weyn kusii jira ilaa iyo maanta dhexda uga sii jirna bulsho ahaan sii taagan. Waa waxa ugu weyn maaragtay saameyn ku yeeshay kobaceena, waxa ugu weyn ugu yeeshay maaragtay dhaqankeena bulsho, waxyaaba ugu weyn hoos u rida waa laba hal aqoon. Midka carbeed marka labadoodu waxa ay wadaagaan ayaa jiro. Waxyaabahaasa marka soo qaadan doonaho. Mid ugu horeysa waxa waa afqalaadeynta, afqalaadeyn oo ah ninkan kale inuu maaragtay carabiga kasoo horeeyaba, afkiisa Soomaaliga aawo maya, carabiga ka fadli badan, carabiga ka wanaagsan, meel kasta uga sarreeyo, ma diidani, laakiin afkii Soomaaliga bulshadiisa wuxuu kula hadli lahay waa Soomaali, Soomaaliga kale kula hadlaya carabi, carabi ku tuuraya, bal qaar dadka qaar ma fahmayaan afkii oo bulshada ee lahayd ayuu maaragtay kaas ka tahay afqalaadeyn, afqalaaduu wadaa. Kan kalena galbeedka isagana uu kala siman waa kala siman yaho, Ingiriiska kasoo horeeyo, maaragtay okayda kasoo horeyso, yesa kasoo horeyso, noda kasoo horeyso, maya, haa, waxyaabihii la wadaag hagaag, waxyaabihii maaragtay afka Soomaaliga uu lahay ayuu maaragtay bulsho aan maaragtay kasii dhidaba. Oo waxaa arkaysaa hal aqoon ama maaragtay macallin ama qof dhexdooda u xiran tahay Soomaali ah kulleh ereyga Soomaaliga muxuu ahay, maaragtay afka Soomaaliga maxaa lagu dhahay wax hebel oo kale, afqalaadeynta marka iyaduna ay ku jirtaa. Dhinaca kale waxaa waaye hal aqoonkaas waxyaabaa kaloo saameynta ku waxaa waaye uu leeyahay ama ay ka midaysan yihiin dhaqan dhimaalka. Uu leeyahay dhaqan dhimaalka dhinacan waa meesha ugu weyn marka uu soo qaadana. Wuxuu leeyahay dhaqan dhimaalka waxa ugu weyn ay bulshada naga lumiyeen dhaqan ama waxyaabo jiray waaye, oo mid ugu horeysa soo qaado dhaqanka carbeed. Kuwa waxay noo soo guuriyeen dhaqan carbeed, noo soo guuriyeen midkii aan dhehayna hal aqoon carbeed wuxuu noo soo guuriyey dhaqan carbeed. Wuxuu diin nooga dhigay khamiiskii, cimaamadii, wuxuu nooga dhigay maaragtay koofidii, wuxuu diin nooga dhigay waxyaabahaasoo diin nooga dhigay. Haddaadan khamiis xirnayn uma ekid qof muslima, haddaadan xirnayn maaragtay koofi, haddii xirnayn astaan islaama lihid adigu. Tusaale, waxaa jirtay sheeko yar oo aniga igu dhacday oo meeshaa rabo marka inaan ku dhex daro ah waxyaabihii markii dooda isiiye ka mid aheedo. Waxaa jira macahad diini ah oo maaragtay deegaan ku yaalay oo aan rabay inaan maaragtay ka daraaseeyo afka carabiga iyo maaragtay shareecada islaamka.
Waxyaabihii marka oo maalinkii markaa meesha tegay isdiiwaangelinta shuruudaha, waxyaabihii marka waxay ahayd inaan soo qaato khamiis iyo inaan soo qaato koofiyad iyo cimaamad inaan soo qaato. Waa xasuusta marka kuwashan kugu weyn aan weydiin waxay ahayd in diinta islaamka aan barto oo diinteeda muslimka aan barto, ma waxaa xujo la iiga dhigay inaan xirto dharka midka carabta u xirto? Tusaale fudud, ninka carabta markuu diinta baranayo lama yidhaahdo sida soomaaliga camal u labiso, lama yidhaahdo maaragtay shaati iyo surwaal wax xiro lama yidhaahdo. Labis dad carbeed ay leeyihiin, bulsho carbeed ay leeyihiin, ilbaxnimo ay leeyihiin, iyaga ay leeyihiin waa midka annagu aan leenahay, laakiin laguma barto. Marka midkan kaloo galbeedka isagana dhaqan dhimaalku noo geystay waxaa ka mid ah inuu noo soo guuriyey maaragtay dhalinyaro kaloo ah dhexirasho, maaragtay isheeg necktie-gii, waxyaabihii inuu la xiriiray maaragtay in lagu soo gudbiyo, ilbaxnimo lagaaga dhigo. Waa waxyaabaha marka annagu noo keen hal aqoonkaas, midkaas carbeedna uu noo keenay, midkan galbeedkana uu noo keenay. Anigu waxaa idhahdaa kaduunaanshahaagu waa quruxdaada, kaduunaanshahaagu waa quruxdaada. Tusaale midda ugu weyn waxay tahay maxay hadda waa aragteen dowladahan maaragtay Kenya oo kale waxaa jiro qowmiyad gooni ah oo dhaqan maaragtay badi dalxiisayaasha caalamka soo jiito, youtuberada caalamka ama dadka fiidiyoda duubo, vlogyada sameeya, caalamku ay u yimaadiin wax ka duubtaan. Waxaa isweydiiyey marka maxaa annaga horta wax noolaga duuban layahay bulsho ahaan Soomaali? Xitaa anigu waxa ogaa Soomaali ahaan haddii security ama amni ahaan meel sare aan joogno, dalxiisayaal yar ayaan heli doonaa. Waxa ugu weyn marka akuusi waxa waaye ka duwnaansho ma lihin, oo waxaan ku dhex milannay bulsho kale ku dhex milannay, oo waxaan ka guurnay haybadii, dhaqankii, astaantii, waxyaabihiina lagu yaqaanay, midabadiina lagu yaqaanay, maaragtay waxyaabihii goonida u lahayn Soomaali ahaan waa ka guurnay, cuntooyin gooni u lahayn guurnay. Tusaale, nin dalxiise ah hadduu maanta Soomaaliya yimaado, qoraal yar waxaa jira aanan maaragtay faafin, laakiin aan ka waxyaabihii marka qofkan hadduu dalxiise yahay waxa ugu horreya soo jiidan kara waxa waaye in uu helo wax ka duwan wax bulshadiisu ku arko. Marka haddii inta la yimaado midkii carabtana uga soo horeyso khamiiskii, cimaamadii, koofiyadii uga soo horeyso, markuu maaragtay kan galbeedka yimaado dhaqankiisii, raashinkiisii oo lasoo guuriyo inta uga soo horeyso, maxaynu bulsho ahaan uga duwannahay? Maxaynu maaragtay bulsho ahaan ugu garan ogyahay? Ma waxaan ku dhex milanay bulshooyin kale? Ma waxaan ku dhex milanay carab? Ma waxaan ku dhex milanay galbeed? Waxay maaragtay dumista noo keenay ayaguna qayb ka mid dhaqan dhimaalka. Waxyaabaha kaloo qayb ka mid a waxa waaye hal aqoonkaas, ama carbeed ha ahaado ama galbeed ha ahaado, kibir iyo isla weyni, kibir iyo isla weyni. Afkii qalaad uu yaqaanay, labada xabo uu ku yaqaan, ayuu wuxuu ugu kibraa bulshadii inteedii kale, ayuu wuxuu maaragtay ugu kibraa in aqoonta yar oo buuggaas ku qoran, dhigaalkaas ku qoran, fiidiyogaas uu fahmayo, ama BBC da uu dhegaysanayo, ama Aljazeera barnaamij uu ka daawanayo afka qalaad ee ku baxayo, inuu bulshada inteeda kale iskala weynaado, qab iska geliyo oo yidhahdo idinku fahan iyo aragti iyo waxa aad haysataan ma lahan. Haddii marka isagu aqoon iyo wax uu hayo uusan bulshada ka bedelin, cidda kaloo ka bedeli doonto Soomaali ma jirto, ama wax u faa'iideyn doonto ma jirto. Marka kibir iyo isla weyni waxyaabaha kaloo maaragtay ay ka midaysan yihiin waa hal aqoonka marka ay ka midaysan yihiin. Dhinaca kale marka waxyaabaha soo qaadanaya waxaa ka mid ah magacdhaannimo, oo waxay magacdhaannimo ku sameynayaan aqoontii, waxay magacdhaannimo ku sameynayaan oo la leeyahay haddii aqoonyahan ama qofkii aqoonta lahaa ee Soomaaliga ah ee wax dhacayo, uu wax isdaba marinayo, uu laluushka dhiibayo, oo corruptionkii musuqmaasuq isagu ugu horeeyo, kii watay ee maaragtay jaamacadihii ka baxay, ama naftirkooda galbeedku waa la yaabaa, ama dowladaha maanta hay'adaha caalamka ee Soomaaliya deeq bixinta u sameeya waxay la yaabaan maxay tahay bulshadan kii aqoonyahanka ee wadankii galbeedka wax ku soo bartay ama kii carabta wax ku soo bartay, hay'adaha carabta ama hay'adaha galbeedku waa la yaaban yihiin. Isaga isdabamarinta ugu horreeya, isaga musuqmaasuqa ugu horreeya, isaga marka wax loo dhiibo meelo kale mariyay, oo xaggee wax jiraan? Waxaa jiro magac dhaannimo, magacii aqoontii, magacii fikirkii, magacii haldoorkii, wixii oo dhanaa la dhaamay, oo magac dhaannimo marka iyaguna maaragtay ay ka midaysan yihiin. Dhinaca xigta waxa waa aragti gaabni, aragti gaabni, oo aragti gaabni waxay u leeyihiinba aragti umaba lahanba bulshadii, dhaqankii, deegaankiisii, dadkiisii, aqoontii maaragtay deegaan ku xeeran. Midda ugu daran waxay tahay dadka kugu xeeran haddaadan fahmin, duulka aad la jaan qaadi doontid waa duul kale. Adigu ama hal aqoon galbeed ahaaw ama hal aqoon carbeed ahaaw, waxa ugu weyn fahamka kaa rabo, waxa ugu weyn fahamka kaa rabo waa Muqdisho, Garowe, Kismaayo, Baydhabo, Hargeyso, waa dhulka Soomaali ay degto. Waxa fahamka kaa rabo, waxa fahamka kaa rabo waa taas. Ee kaama rabto London, kaama rabto Moscow, New York kaama rabto. Midda fahamka kaa rabto waa aragti inaa u leedahay deegaanka kugu xeeran, dadka kugu xeeran, bulshada Soomaaliga ah ee kugu xeeran, waa in aragti u leedahay, waa ina wax ka bedeli kartid. Haddii marka iyagu aragti aadan u lahayn, dul kale la jaan qaadaysaa. Marka waxyaabaha kaloo marka aan kusoo gabagabeynaya waxaa ka mid ah carabeedeynta iyo maaragtay galbeedeynta iyo hal aqoon iyo waxyaaba maadaama uu soo taabtay, wuxuu leeyahay marka Maxaynu marka anagu aqoon iyo see wax ku heli karna? Waa qodobka ugu muhiimsanaa cabirka aan ka qaato ah aragtidaada aad ku aqoonta. Kuma aqoon tihid digriiga aad xambaarsan tahay, kuma aqoon tihid shahaadooyinka dhibcaha sare jaamacadaha waxyaabaha uga soo baxay kuma aqoon tihid. Ee waxaa ku aqoon tahay aragtida, fikirka aad xambaarsan tahay, adigu aad wadid ayaad ku aqoon tahay, aragtidaadaad ku aqoon tahay. Aqoontu waa intaas uu ku leeyahay, aragtidu iyo waxaad xambaarsan tahay adigu ayaad ku aqoon tahay. Marka haddii intaas bulsho ahaan aynu fahan ka qaadano, waxay maaragtay yaraanayso waxa aan u naqaano aqoon-yahan, inay noo kala socmaan aqoon-yahan iyo hal aqoon, inay noo kala socmaan kan musuqmaasuqa, dhibaatada maaragta qaxa sababo, isdabamarinta sababo, inuu yahay midka isku sheegayo aqoon-yahanka, midka isku sheegayo inuu yahay. Iyadana maaragtay waxaa jiro waxyaabo uu soo qaadan doono. Marka dhinacan kale waxa uu taaban doonaa hal aqoon kastaa maaha hogaamiye, ma aha hogaamiye. Oo badi waxaa arkaysaa maanta dhalinyaro badan oo dalkii joogto oo akhriska ama waxyaabo kala duwan ama buug inay maaragtay dhex galaan ama dunidaas ay dhex galaan u bilaabay dooda ah ama hadalka yidhaahda "Leaders are readers", macnaha akhristayaashu waa hogaamiyaal u bilaabay. Si ay hogaamiye u noqdo darteed waxaa laga yaabaa inuu buug u akhrinayo ama uu akhriska ama dabeecaddaas uu isku barayo, iyadoo uu soo qaadanayo. Marka wuxuu leeyahay hal aqoon kastaa ma aha hogaamiye oo hogaamiye ma aha. Wuxuu leeyahay marka hogaamiyaal badan oo waxaa dunida soo maray aanan maaragtay ka bixin waxbarasho asaasi ah, aanan helin aqoon asaasi ah ayaa soo maray oo dunida hogaamiyey. Dunida waxaa soo maray hogaamiyihii ugu wanaagsanay oo lagu tilmaamay inuu ummi yahay ayaa soo maray, oo inuu ummi yahay soo maray, hogaamiyihii ugu saameynta badnaay, hogaamiyihii hogaamiyaasha dunida ka dambeeyey oo dhan uga daydeen qaab hogaaminta saxan ay uga daydeen. Iyaduna maaragtay waxyaabaha uu taabtay waay. Marka waxaa jirto tixdii macnaha oo maaragtay uu kusoo gebagabeynayey hal aqoon, macnaha uu kusoo gebagabeynaya uu leeyahay: inkaar qabe inaad tahay aan lagu aflixin abid, intaadu badan tahay, agaas inaad tahay ama aad aboor tahay, igu diidi maysidii ummaddan maxaa tari ama maanta ugu taal hal aqoonna ugu tahay. Waxyaabaha maaragtay uu kusoo gebagabeynaya waa cutubkaas. Marka dhinacan kale waxaan geli doonaa cutub aniga si gooni ah saameyn ugu leh, dhinacana ah dhinaca daraaseeyo ama aqoonta aan jaamacadda ka daraaseeyo ah ama waqtiga wax ugu badan aan ka bixiyo ah ganacsiga, oo runtii ahayd markii aan daawanayay fiidiyowga bandhiga buugga Hilaadin waxyaabihii soo jiidashada igu samee ahayd. Wuxuu yidhi ganacsato ama waxaa la yidhahdaa cutubkan ganacsato mise ganato, 148 ayay ku taallaa. Iyadaa marka waxaan kusoo samayn doonaa soo koobidiiran ku samayn doonaa, saaxiibada kale barnaamijka usii furi doonaa ama dowladahooda usoo bandhigi doonaa, xilli dambena waa la joogaa. Ganacsato mise ganato mise maaragtay dadkan loo yaqaano ganacsiga Soomaalida ganacsigeeda ayuu wuxuu ku samayn doonaa qoraalna kusoo bandhigi doonaa bulshada ganacsigeeda waxa la degay, waxaynu ula jaan qaadi lanahay ganacsi ahaan. Ma didina qoraalkuna maaragtay kuma dhakri doono, kuma xaqiri doono doorku ganacsi uu ka qaatay bulshada soo jiitankeedii, dagaallo iyadoo lagu jiro inay shirkado kobac sameeyeen, iyadoo dagaallo lagu jiro, dhinacyo la isku haysto, la isriixriixayo, dalku xaalado abaar uu wajahayo, in ganacsiyadu door ay kasoo qaateen, qarashaad ay ku bixiyeen, bulshada ay taakuleeyeen. Dhinacana waxa waaye maxaa ganacsiga Soomaalida ka dhigay dhar iyo dhuni? Wix u soo jiidashada badnaay ee buugga igu qasbay inaan ku riyoodo ka jiifi waay waxay ahayd fiidiyoga markaan daawanayay hadalkaas uu ahay ganacsiga Soomaalida inuu kusoo koobmay dhar iyo dhuni, dhar oo xirashadii ah iyo wixii la xiranayay ah oo maaragtay in la kala gato dhar intaasoo carwooyin ah, intaasoo ganacsiyo ah lasoo kala dejiyo, iyo dhuuni wax la cuno, wax dhuuntaas la marsiiyo in ganacsigeenu ama bulshadeenu uu noqday. Maxaa marka meesha ka baxay? Saddex qodobaa marka meesha ka baxday oo maaragtay ugu weyn uu taaban doono ah warshadaha. Kow, warshadaha. Labo, farsamo ganacsi. Saddex, hal abuur. Waxyaabaha maantay dalka kusoo kobcaya waxa ugu weyn waxa waaye hal abuurka iyo farsamada oo la fahmay, iyo midaan saddexaad oo annaga naga maqan oo ah warshadaha. Warshadaha marka qarnigii 17aad ayay maaragtay dowladuhu hore sameeyeen warshado, dhulkoodii geliyeen juhdi, warshado usoo sameeyeen, wax u sameeyeen macnaha. Innagu laakiin intaasoo sane macnaha maynan helin warshado. Innaga macnaha dowladdii timaadaba dad baa ku dhegan, dowladdii timaadaba qolyay riixdaa, qolyay soo dhoweysaa, qolyihii yimaadaba intay saas kugu dhegannahay ayaa maaragtay dowladuhu ama dunidu dadka kala hormaray warshado sameeyeen. Qarnigii warshadaha inta laga soo gudbay ayaa qarnigii teknolojiyadda maaragtay la maraa. Intaas annagu doorka aan ciyaarayno bulsho ahaan waxaa waaye bulsho Soomaaliyeed ee maaragtay abtirsiiskooda la yidhaahdo ama identity haybta Soomaali Ee ciyaaraysa waxa waaye in lagu dul sameeyo iibka, in iyagu wax loo iib keeno, in iyagu maaragtay warshadaha la sameeyey. Dhul waxaa jirto Afrikaan ah, dowladda Afrikaan ah oo ka baxo geedka kookaha ah, shaqaale Afrikaan ah dalkaas u dhashay geedkaas kookaha beera, lagu xamaalaa, maaragtay gawaari saara, iyo dibaa loo soo warshadeeyaa. Dib markii loo soo warshadeeyey kadib ayaa waxaa la keenaa haddana dalkiyaa la keenaa. Dalkii markii la keeno iyagaa waxaa laga gadaa qarash kale laga gadaa, production lagu soo sameeyey, warshadaa lasoo marsiiyey, dibaa loo gaday. Shirkado maaragtay sameeyo chocolate-ka ama waxyaaba macmacaanka sameeyo waxay ka gurtaan geedaha Afrika ka gurtaan, dib haddana loogu soo celiya. Innaga marka bulsho ahaan waxaan ciyaaraynaa door ah iibka. Dhinaca kale, qarnigaas waa laga soo gudba qarniga tiknolojiyadda habdeertaan la joogo taaganta ah. Innagu waxaan ciyaaraynaa inaan socodsiino applicationada ama maaragtay baraha bulshada dowlado iyo dadka rag kale waxa ay horumariyeen inaan maaragtay inagu la nimaano, maaragtay isticmaalno, wadwadno, laakiin inagu hal abuurkii maaragtay aan ka dhiman, farsamadii aan ka dhiman. Marka qaybta marka warshadihii dalku inuusan warshado lahayn, in bulshadii warshadihii fahamkii wax soo saarkii uu ka dhintay, laakiin inagu dhan aan isku soo aruurinay maaragtay dooda ah in aan wax gadana keliya. Waana midda ugu weyn oo aniga si gooniya ii taabato ama dadka dhaqaalaha ganacsiyada waxyaabaha isku fogan u taabato ah, oo buuggan aan leeyahay Hillaadin ma ahan buug hal dhinac keliya taabanayo ah, oo xitaa anigoo ganacsada soo gelaya, xitaa qofkii daraasanaya qoraalkii wax daraasanaya wuu soo gelaya, dhinac kasta oo bulshadu ay maaragtay si ka tahay ayuu toos noogu ifiyey. Runtii Bashiir khayr badan Allaha siiyo. Warshadaha marka waxaa jirto maanta anagu warshada anagoon lahayn, beeraan leen, beeraheena bulsho ahaan moos waxaa jirto suuqyada supermarketyada ugu weyn ee Muqdisho hadda aan joogo, moos dibadda laga keenay, yaanyo dibadda laga keenay, waxaa jiro in la keenay khudaar dibadda laga keenay. Iska dhaaf, waxaa jira dhinac kale baadiyihii in loo qaado loo raro caano booro, in loo raro oo caano boorihii macnaha inagu aan qaado intaa laga keenay dhul shishaa laga keenay, nin baa xoolihiisi inta caano ka maalay, warshadeeyey, soo gasaceeyey, soo safriyey, dalkeena la keenay. Markaasaa waxaa maaragtay suuqii laga xiray ganacsatadii xoolihii lahayd, suuqa laga xiray, iyagaa suuqa laga sii bixiyey. Marka iyaduna waa waxyaabihii nala degay ee dhinaca farsamada, farsamadii ama waxaan inaan kusii horumarno farsamadeena. Dadkeena farsamo yaqaanada ah waa dadkeena bulsho aan ugu lidno, waa dadkeena aan dilno, waa dadkeena aan maskaxaan kala dagaalano. Dagaalku weyn innaga isku hayno, dadkeena iska dhaaf, wiilkeena kabaha tola. Anigu maanta ma aqaan sida kabahaas loo tolo, kabtaas dee iga jeexanto ma toli karo, dad badanaa ila mid ah, laakiin wiilka kabaha tolo waxaan u naqaanaa kaba tole. Gabadhu way ka faantaa ama aabbuhu ka faana haddii gabadhiis uu soo doonto wiilka kabaha tolo ama wiilasha kabaha tolo hadday soo doontaan way ka faanayaan, waa laga faanaa. Laakiin ninkan kabta tolo aqoonin waa ninka maaragtay la leeyahay adiga maaragtay ku adiga ku taageersanaha, adiga maaragtay ku siisanaynaa, reer aan xataa aan ku dhisanayna. Dhinaca kale kuwa farsamada leh guryaha dhisa waxaan u naqaanaa waa la heeb soca, waa la yasaa, lama soo geliyo maaragtay doodaha, lama soo geliyo waxyaabaha ugu waaweyn doorka ay bulshada ku leeyihiin, hoggaanka ay ku leeyihiin lama siiyo. Saasay tahana dabaqyada ugu waaweyn ee dalka dhismahooda iyagaa maaragtay xirfadoodii farsamadoodii lagu dhisa. Haddana waxaynu ku samaysan maskax ahaan kala dagaalanay oo waxyaabihii maaragtay aan ku liidno. Marka qofkii farsamo yaqaanka ahaa ee maanta waxaa laga yaabaa in la buunbuuniyo, la wadwado, meelaha la wareejiyo, wiil yar oo farsamo ama wax yar soo saaray dowlad Maraykan ama dowlad Ingiriis ama dowlad kale soo saaray, in meelaha la wareejiyo, la taageero, wax la siiyo. Midda ugu fudud waxay tahay shirkaddan Apple, Steve Jobs markuu maaragtay soo saaray telefonka soo saaray, waxaa ku dhacday hoos u dhac suuqa ku dhacay. Hoos u dhacaas markuu ku dhacay waxa taageeray 50 milyan lacag ku dhow waxaa siiyey John Williams Bill Gates. Ninka Bill Gates la Microsoft iska leh ayaa ku taageeray oo siiyey. Muxuu ku taageera? Waa kambani dalkiisa ku taagan, ganacsi ayagu ay leeyihiin, wax soo saarkoodii, bulshadoodii, ninka bulshadiisa ka soo jeedo ayuu horumarinaa, garab istaaga si uu wax soo saarkiisa u baafiyo ama meel dheer loo gaarsiiyo, dunida dacalkeeda gaarsiiyo. Maantana inagoo Soomaali joogno ayaa loo keenay wax soo saarkii maalin kasta la taageeray ayaa inta loo keenay, farsamadii maalin kasta la taageeray maanta dad Soomaaliya isticmaalayo. Inagu laakiin wiilkiina maalinkaas farsamada noo leh lama taageero, waa maaragtay waa la bahdilaa, waa la yeesaa. Dhinaca kale waa tii maaragtay Bill Gates maalinka uu taageeray shirkadaas uu taageeray, isla maantay Donald Trump tookadiisa waqtigiisa hadda wuxuu ku yidhi Maraykanka hoos u dhaqaale ayaa ku soo wajahay. Bill Gates soo hadlay wuxuu yidhi shan shirkad oo Amerikaan ah waxay ka dhaqaale badan yihiin dowladda kaalinta shanaad ku jirta ee Hindiya, dhaqaalaha caalamka dowladda kaalinta shanaad ku jirta ayay ka dhaqaale badan yihiin shan shirkadood keliya oo Maraykan ku taal. Maxaa yeelay farsamadii dowladdaas Farsamadii bulshadaas, farsamada qofka farsamadaas leh ayaa la taageero, la garab istaaga. Innagu marka ganacsiganana waxaa ka maqan farsamadii, ma taageerno kuwa farsamadeena leh oo meel ma gaarsiino. Dhinaca kalena waxa waa hal abuur. Waxaa arkaysaa 20 sano qof hal sandaqad ama hal dhinac keliya ku jiro. Maxaa yeelay hal abuurka ka maqan. Wax hal abuur isbeddel ah lagu sameynayo oo maaragtay ganacsigaas lagu sii horumarinayo leh. Wiil nin baa ganacsi maaragtay sandaqad furaayo, dharuu keensanaa ama wax dhooni la marsiyo keensanaa, caruuruu ka biilanaa, caruurtiisii maaragtay ku korinaa, iyagu maaragtay ku dhaxal wareejinaa. Maxal waa la iska dhaxal, dukaamaa la iska dhaxlay, bur, bariis, baasta lagu gado, carruurna la iska dhaxlo, dhar lagu gado. Isbedelka aawo, hal abuurka aawo? Waxaasoo dhanaa marka meesha ka baxay oo wax meesha ka nuqsaamay ayay noqdeen. Iyadana maaragtay waxyaabihii uu aadka u taabtay ayay ahayd oo maaragtay ganacsato mise ganato oo aanan helin hal abuur. Marka intii qodob oo maaragtay aan ka hadlayay ama aan ku qornay intaasay ahayd runtii. Inta kalena saaxiibadii iga horreeyey, Maryan iyo Dayax iyo Ifraax iyo maaragtay taabtay. Aniguna intaasaan maaragtay ku qornayo, maaragtay sii taabna. Waqtigoo socday xilli dambe maadaama ay tahay, waxaan siinaa saaxiibadan siin doonaa dadka barnaamijka ugula jiro. Laakiin intaan saaxiibada siinin, waxaan rabaa in fursaddan uga faa'iidaysto. Horta marka koowaad inaan u mahadceliyo runtii Bashiir Maxamed Xirsi ina cubtan oo maskax iyo fikir iyo qoraal noo geliyey in maaragta uu soo saaro boog hal dhinac keliya aan taabanayn, hal ciwaan keliya aan taabanayn, bulshada dhaliisheeda, fikirkeeda, kobcinta, buug wacyi ah, falsafad ah, kobcin maskaxeed ah, dhinaca kale ah maaragta digniin wata. Oo digniinta ugu weynaad waxay ahayd hilaadin intaynan helin ka hor, wixii ugu weynaa aniga igu jira waxay ahayd inaan qoraal sameeyo, inaan qoraay noqdo, inaan wax daabaco, inaan wax sameeyo. Laakiin markuu ugu yiri maaragtay bal intaad wax qorin ka hor oo adigu isquudi oo maskaxdaada quudi, markaasaan ogaaday inaan taaganahay barxad cidlah oo aanan wax qoraal aan helin.